Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: Kitaabu lmusaaqaat. Musaaqaadkii buu ku saabsan yahay. Musaaqaadku waxaa weeye saqyul ashjaari bijuz'i maa yakhruju minha min hamariha, in la waraabiyo beergeedeeddii iyo beertii geedka aheyd. Ilaan beertu waxay u qaybsantaa mid zuruuc ahoo aan ashjaar iyo geeda ahayn iyo mid beergeedeed la yidhaahdo oo ka shajarati annakhiili waalcinabi, sida geed timireedka iyo geedkan cinabka iyo geedaha noocaas oo kale ah ee basaantiitan la yidhaahdo. Haddii qof uu ka shaqeeyo oo u waraabiyo ama shaqadeeda uu qumo, ujradiisana ay noqoto iyo wax uu ku shaqaynayo wax ka soo bixi doona geedka asaga ah midhihiisa qayb ka mid ah, taasaa waxaa la yidhaha musaaqaat. Markaan ka soo baxnay almukhaabara waalmusaaraca oo ahayd ardun baydaa, dhul iska cad oo la kiraynayo bibacdi maa yakhruju minha, waxaa ka soo baxaya wax ka mid a ama meelo mucayanahoo aan la ogeyn in wax ka soo bixi doonaan in kale, oo uu qofka ku shaqeeyo, oo inay middaasi baada dhici karta, middaana ay wax ka soo baxaan, wa bilcagsi ay suuragal tahay. Arrintaa jahaale iyo gharar baa ku sugan iyo hubaanti la'aan iyo qofkii oo xooggiisii iyo shaqadiisii shaqaalaha ku bixiyey wuxuunan hubin waxay noqon doonto. Waa kii la xarimay ee la nahiyey, la diiday. Wax macluumoo la yaqaano oo qofka beertale uu qofka kula heshiiyo oo asaga dimadiisa iyo qoortiisa saaran ama lacag iyo dhaqaalo muxuu ahaa muuqdoo kale unbaa wax lagu kiraysan karay. Waxay masaladan markaa musaaqaadku ka duwan tahay masalada hore oo beertan waa beer taagan, geedaheedii baa baxa, sanadkiiba mar bay go'daa, midhaheedii baa ka baxa, waa geedo qaangaaray oo kacay wey. Waxay u baahan tahay marka in laga shaqeeyo. Musaaqaad baa lagu magacaabay. Wa ahamu acmaali albusaatiin, beerta shaqada laga qabana waxa ugu muhiimsan baa saqyiga iyo waraabinta ah. Wa ilaa qofka ka shaqaynayo ma aha waraabin keliya, wuxuu u istaagaya, wuxuu u qumayaa inuu beertii waraabiyo, inuu beertii nadiifiyo, majaarideedii iyo keliyaasheedii iyo muxuuha kanaaladeedii inuu ka hagaajiyo cawskii iyo wixii biyaha reebi lahaa, inuu luunkii iyo geedkii salkiisa uu hagaajiyo, cararago. Shaqada noocaas oo kale ee beerta gudaheeda ah ee markaa shaqa maalmeedka ee mar walba loo baahan yahay buu u qumayaa. Ninka beerta iskalana wixii weyn oo asalka beerta u noqonaya in xaydaan iyo jidaar loo sameeyo, ceel in loo qodo, matoorkeedii, howlahaasuu iska leeyahay. Shaqadaas markaa yaa musaaqaad la yidhaahdaa. Waxayna mustathna ka tahay, musaaqaadku waxay mustathna ka tahay usuul buyuucda ka mida oo muxaram oo la xarimay ayay ka tahay. Alijaara almajhuula oo xaaraamaheedoo aanan bannaanayn, waxyaalaha maaragtay, iyo alribxu maa lam yukhlaq, waxaan la abuurin oon weli aan gacanba lagu haynin oo laga ribxo oo laga faa'iido. Masaa'isha noocaas oo kale oo la xarimay oo la diiday ayay musaaqaadku ka tahay mustathna ka tahay oo laga soo reebay. Waxaa looga soo reebayna waxaa weeye waa xaajada iyo baahida loo qabo daraaddeed. Waalxaajatu tunazalu mansilata daruura, xaajaduna waxaa la dejiyaa daruurada mansiladeeda. Qofkan beerta leh beertiisa inuu u qumo ka shaqaysto oo asaga uu u taagnaado way ku adag tahay. Qofkan xoogga lehee shaqada yaqaanana beer uu asaga leeyahay oo ka shaqaysto inuu helo way ku adag tahay. Marka waa laysku baahan yahay. Wax markaasi qarar oo weyn oo jahaalo weyn oo taallana ma ahee, beer hadda uun la abuuri oo wax ka soo bixi doonaa loogeen maehe, waa beer abuuran oo muuqata oo geeda leh oo inta badan qararkeedii iyo khatarteedu ay sahlantahay oo yar tahay wey, ay yar tahay. Marka musaaqaadkaasi waxaa weeyaan jamhuuru ahlilcilmi waxay qabaan inay bannaan tahay oo wax dhibaata ayna lahayn. Oo a'immada saddexdaa, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo saaxiibay Abi Xaniifa, Abu Yuusuf iyo Muxamed, waxay qabaan inay bannaan tahay.
Alimaamu Abu Xaniifa iyo Zufar ayaa waxay leeyihiin musaaqaadku kalmukhaabara walmusaaraca, sidii mukhaabaradii aan soo mararay iyo musaaracadii oo kale weeyaanoo waa shay majhuula oon la garanaynin, saas darteed in la isticmaalo muxaram weeyaan, ma bannaana. Laakiin xadiidkan daahirkiisa soo socda inuu nabiga calayhi salaam beerihii timirtaha ee reer Yahuud xoogga looga qaaday in nabiga iyaga uu haddana uu ku shaqaaleeyey oo bishadri maa yakhruju minhaa ay ku shaqaynayeen musaaqaat, inta kalena ayaga ay soo dhiibayeen, taasaa markaa daliil u ah jamhuuru ahlilcilm. Baaban wuxuu ku saabsan yahay almusaaqaat iyo walmucaamala. Musaaqaadku waa beer waraabintii oo laga shaqeeyo, iyo walmucaamala in lagu macaamilo oo qofku ku shaqeeyo bijuz'in qayb min athamari himaartii ka mida, himaartaasi geedka ayaa dhala, wazarci zarciga ka mida. Zarcigu marka uu ku cadfay waa zuruucdii mukhaabaradii iyo musaaracada ku soo marray la diiday buuy. Marka maanta markay la socoto musaaqaadka iyo geedihii ay la socoto musaaracada iyo mukhaabaradu ku dhex abuuran tahay, taabic waa la yidhaahdaayo yajuusu fi tabiciyati maa laa yajuusu istiqlaalan tii weeyaan, attaabicu taabic weeyaan. Waa marka meelaha bannaanee beerta salkeeda oo kale iyo geedaha iyo raacsan, hadduu xoogow digir iyo galley iyo wax ku abuuro qofkii shaqaalahaayoo waxa uu wax ka helayana halkaas ay ku jirto ka soo baxdo, waxba dhibaataa ma laha. Qaarkood waxay shardinayaan waa inay ka yar tahay beerta midhaha geedaha ah iyo musaaracada waa inay yar tahay, waa inay yar tahay oo meelo yaryaroo aan aqlab ahayn waa inay tahay. Shuruuday leeyihiin soo sheegnay. Qaala xadathana Axmed bnu Xambal wa Zuhayr bnu Xarb. Axmed Ibnu Xanbal, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani, Abu Cabdillaahi alimaam, imaam ahli sunna waljamaaca wa imaam madhab almashhuur, madhab alxanaabila, madhabka la yidhaha madhab alxanaabila imaamkoodii wey Axmed Ibnu Xanbal raximah allahu tacaala. Laqabkaasuu caan ku noqday imaam ahli sunna. Mar fitan ay dhacday oo muslimiintu ay ku soo korodhay fitan diintoodii ku wajahan, fitanaha u waaweyn ee diinta ah oo masalata khalqi alqur'aan ay niman muctasile la yidhaahda ay la yimaadeen, dowladdiina ay ka heleen garab iyo gaashaan, Maamuun iyo raggii ka dambeeyey qaar ka mid ahoo ilaa laba ka dambaysay, ayuu u istaagay inuu xaqa uunan qarinin oo uuna oga baqin, cabsina ayna u gelin lowmata laa'im, qof la dagaalayo oo wax yeelaya cabsidii dagaalkiisa inuunan dan uga gelin xaqa sheegidiisa. Axmed bin Xambal raximah allahu tacaala waa loo ciqaabay, waa loo garaacay, waa loo xabisay, waa loo bahdilay. Marka inuu xaqii ka tanaasulo oo tawriye iyo kinaaye sarbeeb isticmaalana waa ka diiday. Meeshii culummadii kale qaar badanoo ka mida wax iska cabsada, wax gaabsada oo aamusa, iyo wax haddii loo soo istaajiyey golaha xogow sarbeeb iyo hadal la yimaada oo aan toos u muujinin, sidii kuwii yidhi oo kale ee laga sheego markii la yidhi qur'aanka makhluuq miyaa, yay tawriya la yimaadeen. Waxay dhaheen altawraat walzabuur waalinjiil waalfurqaan haadihi alarbaca makhluuqa bay dheheen. Markaasaa waxaa daahirka loo maray inay dheheen qur'aanka waa makhluuq ka gayrihi min almunazal, wixii soo degay qur'aanka oo ka horreeyey oo kale waa makhluuq inay qaateen baa yay u maleeyeen. Ayaguna tawriyay ka aheedo waxay dhaheen afartii afkay ka sheegeen, laakiin haadihii waxay ku dhacaysaa faraha, afartaa farood waa makhluuq ayay wadaan, saasay kaga baxsadeen. Axmed raximah allahu tacala isaga waa diiday. Dalabatulcilmigii baa daba taagan, mujtamacii o dhan baa dhegaysanaya, bal Axmed wuxuu ku hadli doono qalinkii iyo tawaadi baa lala taagan yahay. Marka wax kastaba ha isoo gaaree, diinta Ilaahay waa inaan difaaca, xaqana aan caddeeyaa buu yidhi. Ugu dambaystiina guushii asagay raacday oo madaxdii gadaal ka imaatay ay garab istaageen oo muslimiintii oo idil ay xaqii uu ku taagnaa ay arkeen raximahu allahu tacaala, fa luqiba bi hada laqab, naanaystaas oo la yidhaahdo imaam ahli sunna naanaystaasuu yeeshay Axmed Ibnu Xanbal Ashaybaani raximah allahu tacaala. Wa Zuhayr ibnu Xarb Abu Khaythama, walafdu lizuhayr, qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can Cubaydillaah Cubaydullaahi Alcumari qaala akhbaranii Naaficun mawla bna Cumara can ibni Cumara Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam nabigu caamala wuxuu shaqasiiyey ahla Khaybar bishatri maa shay niskii yakhruju ka soo baxaya minhaa ardulkhaybar min hamrin himaar aw zarcin ama zuruuca ayuu nabigu ku shaqasiiyey. Khaybar Waxay ahayd magaalo magaaladan Madiina ilaa 70 kilomitr taqriiban u jirta oo ay degganaayeen nimankan Yahuudda ah. Yahuud baa deganeed, beero badanna way ku lahaayeen oo beer timireed ah. Haddii nabigu uu Madiine imaaday calayhi salaatu wasalaam oo nimankii reer Madiine ahaa ee Ansaar aha, Aws iyo Khasraj, ay soo dhoweeyeen, dadkii meeshaa deganaa een muslimiinta ahayn nabigu heshiis buu la galay. Ninna diintiisa lagu khasbi maayo inuu ka baxo, laa ikraha fi ddiin. Diinta xaqa ah waa Qur'aanka iyo sunnada iyo islaamka weeye, laakiin haddana khasab ku soo gala lana dhihi maayo. Laakiin maxaa la rabaa? Magaaladan waan wada degannahay, magaaladan waan wada degannahay. Maamulka magaaladaas inaad u hoggaansataan, nidaamkiisana aad ilaalisaan, difaaciisana aad mushtarag ahaataan, oo wixii kor nooga soo weerara oo magaalada soo weerara inaan hal safa u taagnaano. Ballantaasaa la galay. Ayaguna xuquuqdoodii bay heleen, inaan lagu xadgudbin. Waa lala macaamili jiro oo suuqaq waaweyn bay lahaayeen oo becsharada iyo tijaarada nabiga calayhi salaam iyo saxaabadiisa waa geli jireen, dacwadiiyo diintana waa la gaadhsiin jiray. Laakiin faraqaadqaad iyo ideeb la'aan bay bilaabeen. Yahuuddu Bani Qurayda waa kii ay dhibaatada sameeyeen ay la soo galeen. Kufaaru Quraysh waa kii safka la galeen oo ka soo duushay 400 kilomitr, waa kii safka la galeen ay ballantii ka baxeen. Waa kii markaa iyagana la jabiyey. Markii dambe Banu Nadiir nimankii la dhihi jiray waxay ayagu ku dhaceen akbaru khiyaama, khiyaama alcudma bay ku dhaceen, khiyaamadii u weyneed, khiyaamo qaran bay ku dhaceen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam afdalu alkhalqi inayba dilaan bay go'aan ku gaareenoo shirqool bay sameeyeen. Ilaahay baa u waxyooday nabiga calayhi salam, dhagaxii ay rabeen madaxa kaga dhuftaan waa ka hoos baxay sala allahu aleyh waali wasalam. Ayagana weerar baa lagu qaaday, waa kii la raray. Yahuuddu Banu Qaynuqaac ayaguna sidoo kale ayay intay xadgudub sameeyeen oo gabdhihii muxajibaadka ahaa ay ka badbaadi waayeen oo gabadh ay cirdigeedii iyo sharafteedii meel kaga dhaceen, ayaa iyagana harkoo cadli quwaaxay oo la gowracay. Wixii marka yahuud Madiinada deganeed wax la laayay iyo wax qaxay noqdeen. Waxaa soo hadhay marka Khaybar bay iskugu tageen, kuwii deganaa ay ugu tageen. Halkaasay marka hanjabaadii iyo shirqoolkii iyo dibindaabadii iyo kaydkii iyo dhagartii ay ka wadeen iyo inay meel fog gaaladii jirtay ay u soo baaqaan oo dhahaan soo kaca. Waxay wadaanba iyaguna dagaal baa lagu qaaday, dagaal weyn oo culus oo sanadkii toddobaad hijrada dhacay. Dagaalka ayaana khalabada iyo quwada awooddii Ilahay wuxuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta. Markii muddo badan la isku noqnoqonayey, waa kii Cali bin Abi Taalib loo dhiibay calankii dagaalka, ciidanka dagaalgelintiisii. Ilaahayna guushii uu gacantiisa ku dhaliyey oo ninkii ciidankii iyo maaratay magaaladii xukumay ee Marxab ahaa iyo Cali waa kay isku baxeenee madaxa warag lagu dhuftay seefta. Sidaasna futuuxii iyo nasrigii guushii lagu helay. Marka qaar kami inteeda badan waxay ahayd xoog baa lagu qabtay, qaar xusuunteeda ka midana sulxi iyo heshiis ayaa lagu furay. Marka nabiga calayhi salaam markuu dabcay inuu raro, oo nabigu waxaa calayhi salaam uu aaminsanaa ama muxuu ahaa manhajkiisa in dhulka Jasiiratul Carab la yidhaahdo muslimiinta bes ay ku noolaadaan oo dadka kale laga saaro. Laakiin markay calacaleen oo dhaheen dhulkaa deganaano, beer ma taqaanaan, annaga beerta ka shaqayn karree noo daaya, nisna qaata nisna annaga ina siino, heshiis buu nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam. Intii annaga aan doonna aad joogaysaan, markaan damacnana waad guuraysaan buu nabiga calayhi salaam yidhi. Sidaasay waqtiga nabiga calayhi salaam iyo Abubakar ba ku deganaayeen, heshiiskaasaa lagu wada deganaa. Cummaal marka shaqaala ay ahaayeenoo beerta ka shaqeeya, li'annahu xoolihii iyo dhulkii iyo waxoo dhanba islaamka iyo muslimiintii baa yeeshay, muslimiintii baa yeeshay. Ilaahay baa u banneeyey. Markay Alle iyo rasuul iyo diin la dagaalameen ayaa waxaa la yidhi ina alarda lilahi yuuriuha man yashaa. Dhulkii marka Ilaahay baa iskale, waana naga qaaday, qofkuu rabu Ilaahay subxaana wa tacala dhexashiiyey. Ayagiina marka waxay noqdeen dad shaqaalo ah oo bibacdi maa yakhruju minha beerta kaga shaqeeya ilaa wakhtiga Cumar la gaaro. Cumar xilligiisa radia allahu canhu markii laga badbaadi waayey dhibaatadoodii oo qofkii u galaba ay dilayaan, xataa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay sharqoolka wadi jireen. Saxaabadii tagtaaba waa gowracayaan, annaga maana dilin bay dhayradhahayaan. Wiilkii Cabdulaahi bnu Cumar ah markay dambe intay qabteen oo meel ka soo tuureen iyo afarta addinba jabiyeen, labada lugood iyo labada gacmoodba. Waa kii marka dambe raray Ariixa iyo Tayma ayaa arki doonaa ayaa loo raray. Ashaahid waxaa weeyaan masaladan ayada ah waxay daliil u tahay jamhuuru ahlilcilmi beertu hadday beergeedeed tahay in lagu shaqayn karo, waxa ka soo baxaya wax kamida lagu shaqayn karo oo qofka uu ka shaqayn karo, saana uu wax ku qaadan karo. Wixii masaaric iyo abuur oo dalaga hor raacsanna taabic weeyaano, middaas ayadaa buu raacsan yahay bishuruudiha. Qaala waxadaana Caliy bnu Xujrin Sacdiyu qaala xadaana Caliyun huwa ibn Muhsir qaala akhbarana Cubaydullaahi Alcumari can Naafici mawla bni Cumara can ibni Cumara Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab qaal acdaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu siiyey Khaybara, Khaybar magaalada la dhihi jiray, Bishadri maa yakhruju, wax ka soo baxaya niskii, min thamarin midha ah aw zarcin zuruucah ayuu nabiga calayhi salaam kula heshiiyey. Waa Khaybar, dhulbeereed, beer badan wey. Ilaa yowmina haada beertii timirta sidii bay ugu taallaa. Waxaan xasuustaa mar aan ziyaaro u tagnay oo ardada jaamica alislaamiya ayna qaadeen idaarat aljaamica oon beerihii tagnay baan xasuustaa. Yani nimanka xadaarada dhismaha iyo alxadaara alcumraaniya dhismada ay lahaayeen, aminkan guryahoodii xilligaasay waxay yaqaaneen dabaq iyo gorofooyin in la dhisto ayay yaqaaneen, oo geedaha timirta iyo tiirarka iyo sacfu nakhiil iyo waxa intay dhoobo ka sameeyaan isku daraan ayay gorofo ka samayn jireen. Weli maa zaala atlaal iyo raadkii inuu jiro kama zuulin. Waxa qariibka ah ee la yaabay waxaa ka mid ahayd ceelashooda. Meel buura oo dhagax ah ayay waxay ka qodeen ceel aad isdhihayso wax jabin karaba mablahaba, indhahada ay ku diraandirayaan ayay ceel ka qoteen oo biyaha ka cabbi jireen, oo biyaha ka cabbi jireen. Laakiin Ilaahay iyo rasuul bay ku kufriyeen, dagaalla way kala hor imaadeen, nabadgelyadii iyo wada deganaashihii iyo wada noolaashihii iyo jiiraannimadiina way khalkhalgeliyeen, khiyaamo qaranna way ku dhaceen oo diin iyo islaam iyo nabiba intaba way khiyaameen. Sidaa darteed jazaan wifaaqan, abaalkeedu imaa la mariyey. Maxaa yeelay cadaawadda Ilahay baa sheegay subxaana wa tacaala, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waannasaara, alyahuuda waladiina ashrakuu. Yahuud iyo mushrikiin ayaa cadaawad ugu cadaawad badan mu'miniinta markii la dhaho. Xataa waxaa soo aroortay afar dhehayso, maa khalaa yahuudiyun musliman ilaa hama biqatlihi. Nin yahuudi ah qof muslima meel iskuma imaadaan keligood ilaa qalbiga wuxuu gashadaa oo hamiyaa inuu dilo. Cadaawadda halkaasa ka gaadhay. Qaala waxadaanii Caliy bnu Xujrin Sacdiyu. Ayib, qaala acdaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam Khaybar bishadri maa yakhruju min thamrin aw zarcin, fakana yuctii aswaajah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolihii dee markii lasoo qaado niskaasi, niskaa khumus baa laga bixin, khumuskaasi shan baa loo qaybin, lilaahi walirasuuli walidulqurba waclamu anama hanimtum, ila xoolahan asalkooda fay weeyaan. Marka intii nabiga kusoo hagaagtay calayhi salaatu wasalaam ayuu reerkiisa ku masruufi jiray, inta kalena wixii qoladii loogu talagalay, masaakiintii iyo qaraaba muxuu dawlqurba iyo ibnu sabiilkii iyo musaafirkii iyo mujaahid yaa la siin jiray. Fa kaana yucdii aswaajah, nabigu xaasaskiisa wuxuu siin jiray kula sanatin, sanad walba, miata wasqin, 100 wusqi ayaa sanadkii u ahaa biil. 100 wusqi, wusqigu waxaa weeyaan halkii wusqiba waa situuna saacan, 60 suus weeye halkii wusqi, 60 suus oo suuskii walbaba u yahay 2 kiilo iyo bar. Marka haddii 100 wusqi oo halkii wusqiba 60 ah, 60 suus ah lagu dhufto 100, meequu noqonaya markaas? Ya 60 baa waxaad ku dhufatay 100, meequu noqday? Ya sheekh, 600 miya mise 6000? 600, ya 600 oo wuxuu noqonayaa wusqi buu wuxuu noqonayaa oo saac buu noqonayaa. Dayib, ya 6000 miya? Ya 60 kuna 600 6 kuna oka sababta iskuma ficnin. Marka 100 wusqi ayaa nabiga alayh salam beerta marka ka soo gado ayaa la siin jiray reerkiisi alayhi salaatu wasalaam. Inta kalena muslimiintii kale walba qaybtiisu ka heli jiray. Waa qaniima, waa nicma, waa fay, waana xoolaha ugu xalaashan ee qof muslima uu cuno wey. Xoolaha ugu xalaashan ee la cuno waa wixii gaalada xarbiyiinta ee diin iyo dad iyo dal kugula dagaalamay wixii laga qaato yaa ugu xalaalsan wax la cuno. Nabiga alay slam wuxuu dhihi jiray, wajucila risqii taxta dilli rumxi. Risqii nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ku jiray. 100kii markaa ka soo goday beerta nabiga uu reerkiisa siinayay waa la qaybinayaa. 80 wasqan, 80 wusqi min tamri timir bay ahayd. Wa 20 wasqan, 20 wusqina min shaciirin qabandi bay ahayd. Maxaa yeelay beertu waa musaaqaad wey, waa basaatiin, asalku waa saasay ahayd. Marka waxaa badan, waad aragtaa, waxaa badan musaaqaadkaa badan, musaaracadu wax yar oo la dhexgelgeliyey bay ahayd. Saas darteed waxay noqotay 20 wusqi buu kusoo hagaagaysa nabiga calayhi salaam xagga raashinka, xagga timirtana 80 baa kusoo hagaagaysa. Falamaa waliya Cumaru, Cumar binu Khadaab markuu tawaliyey oo uu khilaafadii ku wareegay bacda wafaati Abubakar markuu dhintay kadib, qasama Khaybar, wuu qaybiyey. Khaybar waa laga raray gaaladii, waa la qaybiyey, muslimiintii baa awalba iska laheed, haniimay ahayd, waa la qaybiyey. Khayara aswaaja annabiy, markaasuu haweenkii nabiga calayhi salaam, ila nabiga waa dhintay, Ayuu khiyaar geliyey oo dooransiiyey an yuqtica inuu u gooyo lahunna ayaga alarda waalmaa, mid walbaba beerteeda inta kaga soo hagaagtay iyo biyaheeda inuu iskugu jaro oy tabcanayaan oo ay ka shaqaysanayaan. Ow amase yadmana inuu damaano qaado oo kafaalo qaado lahunna ayaga u kafaalo qaado al awsaaqa, awsaaqdii iyo raashinkii ay heli jireen kulla caamin sanad walba, in raashinkiina sidii nigu soo dhigi jireen inii soo dhigi, iyo beerta waa la qaybsanayn inaad beernimo iyo dhulnimo ku qaadanaysaan ka soo fikiraa la yidhi. Fakhtalafna, haweenkii nabiga way iskhilaafeenoo mid walba meel bay dooratay. Fa minhunna waxaa ka mida man ikhtaara alarda, qaar dhulkii iyo walmaa biyihii doortay oo yidhi annaga dhulnimaan rabnaa, beer iyo dhul baan rabnaa, raashin keliya ma rabno, aan la madax bannaanaano. Wa minhunna waxaa ka mida man ikhtaara alawsaaqa kulla caam, iyo qaar yidhi annaga raashinkaanu sanad walba hana noo soo diyaariyo. Fa kaanat Caa'ishatu wa Xafsa waxay ka mid ahaayeen miman ikhtaarataa alarda, kuwa doortay alarda walmaa oo yidhi dhul baan rabnaa annaga beertaanaan dhulnimo ku qaadanno ayay ka mid ahaayeen ridwaanullahi calayhim. Nacam, waa xilliga Cumar haddii lagu kala baxay weeyaan arrinta lagu kala baxay. Ayib, qaala waxadaanaa ibnu Numayr Maxamed bnu Cabdillaahi bnu Numayr qaala xadaanaa abi Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadaanaa Cubaydullaahi alcumari ibn Xafs bnu Caasimin xadaanii Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam caamala ahla Khaybara buu camal siiyey bishadri maa kharaja buu kula macaamilay waxa ka soo baxaya minha min zarcin aw thamrin buu kula heshiiyey. Halkan waxaa laga qaadanaya mucaamalat alkufaar, in gaalada lala mucaamilo oo lala shirkoobo oo wax lala isticmaalo way bannaan tahay. Shayga hadduu shay xalaala asalkiisa yahay oona xaaraam iyo khamre iyo doofaar iyo lagulama shirkoobi karo, laakiin beero kale iyo raashin iyo muxuu ahaa beecsharo kale iyo waa lagula shirkoobi karaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya in la aamini karo haddii ay kaaga muuqato daahirkooda inay aynan khiyaamo wadanin, in la aamini karo. Haddii khiyaamo ay soo baxdo markaas hadeena lagula dhaqmayaa qaabka ay u dhaqmeen baa lagula dhaqmayaa, laakiin waa la aamini karaa haddii la arko inuu yahay qof aamina. Waad ogtihiin nabiga alayh salam qisadii mashhuurkeeda hijrada ee Maka uu ka soo haajira isagii saaxiibkii Abubakar ilaa iyo Madiine ninkii waday ee waddooyinka marinaya luuqluuqa ah ee cadowgii daba socday ee mid walba oo nabiga iyo Abubakar ka mida 100 neefoo geela madaxooda la dul saaray qofkii keena, ninkii hogaaminaya ee waday ee u keenay 3 beri kadib markay godka ku jireen u yimid ee kaxeeyey nin gaala u ahaa, nin gaala oo daliil ah oo khiriid ah oo aad u yaqaana jidadka iyo luqluqyaha ayuu ahaa. Wuu aaminay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin khayaamo ay sameeyaan, khiyaamadoodaasi waxay markaas ay sameeyaan baa lagula mucaamilayaa, waa lala macaamili karaa asalka saa weeye. Ayib, wakhtasa alxadiida binaxwi xadiidi Caliy bni Mushir walam yadkur. Fakanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, wa Xafsatu iyo Xafsa miman ikhtaarata alarda walmaa ayay ka mid ahaayeen. Wa qaala wuxuu yidhi khayara aswaaja anabiy, nabiga haweenkiisa calayhi salaam Cumar baa khiyaar geliyey an yuqdica lahuna alarda, inuu dhulka u gooyo, walam yadkur ilmaa ma sheegin qoladan dambe. Qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarxin qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Usaama bnu Zayd Alleythi can Naafici mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal lama iftutixad, markii la furay Khaybaru Khaybar, sa'alad yahuudu rasuula Allah. Sida Khaybar loo furay, dagaalkii dhacay iyo meesha ayadaa wacdarihii ka dhacay waxaa noogu imaan doonaa kitaabu almaghaazi insha allahu tacaala. Aad buu Muslim raximahullah ayuu oga hadlaa, u soo arooriya xadiisteedii. Lama iftutixat Khaybaru, markii la furay, sa'alad yahuudu waxay weydiisatay rasuul Allah nabiga calayhi salaam an yuqirahum fiiha, inuu u sugo oo ay deganaadaan oon la rarin, calaa shardi an yacmaluu, inay ku shaqeeyaan, calaa nisfi maa kharaja, waxaa ka soo baxa niskii, minhaa beerta, min athamri wazarci ah. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi uqirukum fiiha calaa dalika maa shi'na, intaan doonno ayaan idiin sugaynaa, marka annaga aan doonnana dee go'aan baan gaari karnaa. Marka heshiis wuxuu la galay nabiga calayhi salaam muddo leh, laakiin muddadoodii ay ku xidhan tahay hadba si ay u dhaqmaan. Markay khiyaamo sameeyaan waa la rari doonaa intaa maa shi'na, inta annaga doonno. Khiyaamadii marka horeba way bilaabeen, beertii ayada aheed nisna keena nisna qaata lagu ogaa. Waxay bilaabeen inay beertii dhahaan waxbaa galay oo alilaahi sidan maaho intana ka soo baxday. Markii dambe waxaa loo diray nin aad iyo aad aqoontiisa beerta ay u sarrayso oo kharsiga iyo gamadidda iyo xisaabta beeraha aad u yaqaano oo geedka waxa saaranba garan kara inta ka soo bixi doonta ee kartoon iyo koosaradoodoo timira ka soo garan kara ayaa loo diray. Wahwa waa kuma? Cabdullaahi ibnu Rawaaxa radia allahu canhu, shaaciru rasuulillaah. Ninkaasaa loo diray. Markaasuu intuu u tagay wuxuu ku yidhi waxaan inaga imaaday min cindi axabi innaasi ilaya, dadka midkaan oogu jeclaa agtiisaan ka imaaday oo isoo diray, waa Nabi Maxamed sala allah alay wasalam. Idinkuna waxaa tihiin abqadu nnaasi cindii, dadkaan idinku nacbay waa tihiin.
Waxaa yeelay cadaawaddaad islaamka u haysaan, dhibaatada u haysaan. Marka waxaad ogaataan, laakiin cadaawadda aan inii hayo iyo colka inoo dhaxeeyo ka tegi mahayo inaan cadaalad idin sameeyo buu yidhi. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Cadaawad qof haddii idiin dhexayso cadaaladda ha ka tegin. Gaalka dil oo gartiisa siima maqashay, cadaaladda ha ka tegina, saasuu ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka si kastoon col u nahay haddana cadaalad baynu ula dhaqmeynaa iyo run. Saas darteed beertan laga bilaabo hadda xisaabteeda anaa la wareegaya, ogaada. Si walba intay yeeleen oo wax walba ay sameeyeen, inay hongeeyaan xataa way isku dayeen, ila waa niman suxtiga iyo hongada iyo rishwada iyo corruptionka asal bay u lahaayeen. Samaacuuna lilkadib akaaluuna lisuxti bu ilah yidhi subxana wa tacala. Xaaraanta iyo suxtiga kuwa aad u cuna weeyaan, iyo ribada xumaanoo dhan ayaga xaggeed bay ka timid. Wax allaala albunuuk ribawiya oo dhan iyo bunuugta ribada ayaga ka soo jeedaa. Marka wuxuu yidhi xisaabba hadda kadib ku wada soconayna ilaa khiyaama bilaabatay. Markaasuu wuxuu beertuu dhex marayaa, inta geed ka soo bixi doonta uu xisaabi, beertan intaasi ka soo gedi inta khalaas. Xisaabtu waa sidaas, waxaad ka cuntaan ka cuna, wixii aad tidhahdaan waa la dhacay, wixii idinka dushiina wey. Aniga waxaa inaga fadhiyaa yowma aljadaad, maalinta boorta la goynayo xasaadka, intaas oo waxaa inaga fadhiyaa timir ah yaa inaga fadhiyaa. Khalaas, ayaguna waxay dhaheen cadaaladda aad nagu maamushay biha taquumu samaa walard, cadaaladdaasi samada iyo ardadaba ku taagan tahay ayay dhaheen. Way ogaadeen inaan la khiyaamaynin oon lagu xadgudbaynin oo aan dhibaato loo geysanayn, way og yihiin, way garteen. Uma saaqa alxadiid naxwi xadiidi ibni Numayr bn Mushir can Cabdillaahi wazaada fiihi wa kaana thamru, himaarta iyo midhahu waxay ahaayeen yuqsamu kii la qaybiyo cala suhmaan. Beerta ayada waxaa ka soo baxaya waxaa laga dhigi jiray qori qori, sahmiyo, intaasoo qayba min nisfi Khaybar, Khaybar niskeedii, niskii Khaybar ku soo hagaagtay muslimiinta, ilaa nis ayagaa qaatoo shaqadooda ku qaateene, waa la qaybiyey. Marka fa yaahudu rasuulu llahi sala allah alay wasalam alkhumus, nabigu marka hore wuxuu ka bixin jiray khumuskii shan meeloodoo meel, markaasuu deena lilahi walirasuuli walidulqurba walyataama masaakin ibni sabiil ku bixin jiray. Arbacata akhmaas, afarta kale soo hadhayna saxaabadu u qaybin jiray iyo dadkii mudnaa. Qaala waxadaanaa ibnu Rumxin Moxamed ibn Muhaajir qaala akhbarana Alleyth ibnu Sacdin can Muxamed bni Cabdiraxmaan can Naafic can Cabdillaahi bni Cumara can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu dafaca ilaa yuhuudi Khaybara, yuhuuddii Khaybar wuxuu u dhiibay nakhla Khaybara, beertii Khaybar, wa ardahaa iyo dhulkeedii, calaa shardi an yactamiruuha, inay ku shaqeeyaan, min amwaali, xoolahooda kaga shaqeeyaan. Ayagaa ismaalgelinaya, xoolahoodii waxoodii gashanaya. Waa nooc musaaracaduna xaggaas ayagaa ka soo gelaysaa, waa sidaas badrigii iyo abuurkii iyo shaqadii wax dhan ayaa ka shaqayn. Walirasuuli illahi sala allah alay waslam shatru thamariha, waxaa ka soo bixi doona niskeeda nabiga iyo saxaabadii muslimiinta iskale. Qaala waxadad heshiiskaasa waan ogan lahaa baali nus bay ku qabaan. Ayib, waxadaanii Moxamed bnu Raafic ibn Naysaburi wa Isxaaq bnu Mansuur walafdu libni Raaficin qaala waxay dhin xadaana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala xadaanii Muusa bnu Cuqba can Naafic can ibni Cumara ana Cumar bn Khadaab ajla alyahuuda, yahuuddii iyo wanasaara gaaladii nasaara Bani Taqlib kuwii deganaa Shaam iyo yahuuddii deganaa Khaybar iyo waa raray min ardi alxijaaz oo dhan buu ka saaray oo ka bixiyey. Wa ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam, ard alxijaaz iyo ardu jaziirat alcarabna way jirta waaka rajul yahuuda min jaziirat alcarab. Wa ana rasuula allahi sala allah alay sl nabigu lamaa dahara calaa Khaybar, markuu ka adkaaday, araada ikhraaja alyahuud inuu bixiyuu damcay minhaa Khaybar ka saaro. Wa kaanat alardu, dhulku wuxuu ahaa xiina duhira calayha, markii lagu adkaaday wuxuu dhulka ku soo wareegay lilaahi walirasuulihi walilmuslimiin ayaa yeeshay. Fa araada ikhraaja alyahuud minha, inuu yahuud ka saaruu damcay nabigu. Fasa'alat ilyahuudu, waxay weydiisatay rasuul allah nabiga calayhi salaam an yuqirahum biha, inuu ku sugo. Noo daabay dheen, way tuugtameen. Nabigana baryo la baryo weligii maya ma dhihin calayhi salaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariistii nabiga lagu yaqaanay, iska deganaada buu yidhi. Calaa an yakufuu camalaha, shaqada naga kaafiya oo beerta ka shaqaysa, qaybna keena qaybna qaata. Walahum uu u sugnaaday nisfu thamar, himaarta niskeed. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam baa wuxuu yidhi nuqirukum biha calaa dalika, shardigaa iyo heshiiskaasaad ku deganaanaysaan, maa shi'naa intaan doono. Faqaruu biha, way ku sugnaadeen Khaybar, xataa ajlaahum Cumaru baa raray ilaa Tayma wa Ariixaa buu u raray, ka saaray Jasiiratul Carab o dhan buu ka saaray. Baabu fadli algharsi wazarci, wuxuu ku saabsan yahay gharsiga, abuurka oo geedaha la abuuro, kuwa midhaha leh iyo kuwa la harsan, iyo zarciga iyo abuurka dalagga beeraha ka soo baxay ee xubuubta iyo midhaha iyo xabadda leh, raashinka in la abuuro laga shaqeeyo beeraha fadliga ku jira. Inay adduunyo tahay oo dheef ku tahay oo xoolo aad ku nooshahay ay tahay markii dhinac loo dhigo, ajir aakhiraba ku jiraba, ajir aakhiriya, thawaab aakhare iyo hor aakhira ayaa ku jirto laga helaa. Qaala xadaanaa ibnu Numayr Maxamed bin Cabdillaah qaala xadaanaa abi Qaala xadathana Cabdulmalikin can Caطaa can Jaabir bn Cabdillahi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa min muslimin, muslim ma jiro, yakhrisu tallaali kharsan, tallaal beer ayuu tallaalay, geed timireed, geed cinabah, geed muxuu aha cambe ah, ilaa kaana waxaa ahaanaya maa ukila minhu, wixii geedkaa laga cuno, lahu sadaqatu, sadaqay u noqonaysaa. Wax allah wixii laga cuno sadaqa iyo ajir buu ka heli. Wamaa suriqa minhu, wixii laga xaday oo uun asagoon rabin laga xaday xataa, lahu asaga sadaqatu, sadaqay u tahay. Wamaa akala asabcu, duurjoogta iyo dugaagga waxay cunaan, minhu beertiisii, fa huwa lahu sadaqa, sadaqay u tahay. Wamaa akalat itayru, shimbiraha waxay cunaan, fa huwa lahu sadaqatun, sadaqay u tahay. Walaa yazra'uhu, ma nusqaamiyo, axadun, qofna beertiisa kama nusqaamiyo wuxuun, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqay u tahay. Wa hada tacmiimu bacda tafsiil, ijmaalu bacda tafsiil. Walaa yazracu axadun ila kaana lahu sadaqa. Fiiri, beerta ayadaad abuurtay, wax allaala wixii cunoo dhanba oo noolo oo nafley ah, ajir baadi kuu socdo, miisaankaadii iyo xasanaadkaadii bay kordhinayaan buu nabiga sala allah alay wasalam leeyahay. Nafciga annafci almutacaddi baa la yidhahdaa. Nafcigu wuxuu u qaybsaa nafci qaasir ah oo adiga kugu kooban iyo mid ummadda aad u gudbiso oo makhluuqa ay ka faa'iidaystaan iyo aadamaha iyo makhluuqa iyo noolaha. Midkaasaa ka ajir badan oo ka weyn nafciga adiga kugu kooban. Ilahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Yacni xataa haddii aadan niyeysnayn sadaqa aad baxsatay iyo shimbir, marka qofka beerta abuuraayo, beerta maxaad u abuuraysa marka la dhaho, muxuu dhahayo? Inaan wax ka helaan rabaa oo alilaahay intifaacsado oo biisho oo ka xajiyo. Ee dhihi maayo inuu dhurwaaga cuno, libaaxa cuno, dawacada ay cunto, oo daanyeerka iyo doofaarka ay cunaan baan u abuuraya ma dhahayo. Wuxuu niyooday ma aha, niyadiisa ma aha inay kuwaa cunaan. Wa maca dalika niyo la'aan buu ajir ka heli, isagoo niyoonin ayuu ajir ka helaya. Faa'iidada ay leedahay nafciga mutacadiga bay ka mid tahay. Biduuni niyaad ajir helaysaa. Waka aayadda Ilahi wuxuu leeyahay saddex qolo uu ka soo reebay. Khayrku ma jiro waxay dadku ay sameeyaan iskugu imaadaan ilaa saddex mooyee. Man amara bisadaqa, sadaqada soo maata waa nafc mutacadiya, sadaqatin oo macruufin, wanaag oo dadka la faray oo loo sheegay, aw islaaxin bayna annaas, islaax bayna annaas, dadka oo la heshiisiiyo. Khayr intaa iyagaa khayr baa ku jira, xataa haddaadan niyoonin khayr baa ku jira. Haddaad niyootana ajirkii waa kuu kordhaya. Muxuu yidhi Ilaahay: waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Haddaad Ilaahay dartii u samaysana ajir cadiim oo dheeraadaad helaysaa, haddii kalena khayryadii baad soo gelaysaa, kolley kolley ma khasaaraysa, khayryadii ajirkii iyo thawaabkii ayaad helaysaa. Marka nafci mutacadi cilmigaa ka mid ah, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar ayaa ka mid ah, ajir iyo thawaab buu qofka helaya. Cilmigaas aad akhrinayso ee dadka u sheegayso, jinni iyo insi wixii dhagaystoo maqla, walow yaadan ugu talagelinooda ayaga aadan u qasdinbe, ajir iyo thawaab baa kuu soconaya. Ya waxaa kuu soo ducaynaya ahlu samaawaat, ahlu ard, xata alxiitaanu fi lmaa wa xataa annamlu fii juxriha, quraanjada godkeeda ku jirta, malayga badda ku jira, intaba waxay u ducaynayaan, la yastakfiruuna calaa mucallimi innaasi alkhayr ayay u ducaynayaan. Waa nafci mutacadi, nafci mutacadiya weeyaan. Laakiin cibaadada kale ee mubaashirka ah, cibaadada kale ayadu waxay u baahan tahay niyay u baahan tahay, qalbi ghaafil ah. Ya salaad haddaad tukanayso waxaad ku leedahay salaadaada wixii aad u soo aad joogto u joogto oo qalbigaada u joogo aad ku leedahay. Nabiga alay slam wuxuu yidhi kama fi sunan, qofka salaaddiisa way nusqaamaysaa, ya xataa tanqus, wuxuu helayaa tusucuhaa, humunuha, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, rubcuhaa, thuluثuhaa. Ya fiir, tuscuhaa wa humnuhaa, subcuhaa, sudusuhaa, khumsuhaa, rubcuhaa, thuluثuhaa, nisfuhaa, halkaasay gaaraysaa. Kuwa wuxuu helayaa 90% buu heli, waana 9. Kuwa wuxuu helaya 88%, wahaakada ilaa uu saas u kala horeeyaan, saas u kala horeeyaan. Marka qalbi qaafila ajirkiisa aad buu u nusqaamaya, qalbiga maqanee qaafilka. Ilahi wuxuu yihi: walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina, walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah. Qofka qalbigiisa dikriga annaga ka maaratay halmaansan ee ka maqan yahay aan xaadirba unan ahayn, qofka asaga ha dhicin baa layidhi. Marka fiiri beerti faa'iidada laga helay in beer la tabco, aadamihii iyo ajirkii aad ka helaysa iska dhaafee, noolihii kale aad ajir ka helaysaa. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Leyd xaw xadathana Maxamed bnu Rumx akhbarana Leyd can Abi Zubayr can Jaabir ana nabiy sala allah alay slam dakhala calaa Ummi Mubashir.
Umu Mubashir buu u galay, Umulmacbad baa imaan doontaa Alansaariya, fii nakhlin lahaa, beer ay leedahay gabadhaas, beer ay lahayd yoo ugu soo galay. Faqaala laha nabiyu sala allah alay slam ba wuxuu ku yidhi: man qarasa haada nakhl, yaa geedahan timirtaa tallaalay? Am muslimun, ma muslim ba, am kaafirun, mise waa gaal? Gabadha inay muslimo tahay nabigu u arkaa, laakiin yay ka soo jeeday beertan oo abuuray oo tallaalay oo iska lahaa? Faqaalad waxay tihi: bal muslimun, rasuul Allow, muslim baa tallaalay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa yaqrisu muslimun, ma tallaalo, qarsan tallaal beer, walaa yazracu zarca, beer ma abuuro, fayaakula minhu ay ka cunaan insaanun qof, walaa daabatun wax iska socda, xayawaan socda, walaa shayun waxuuna, xataa shimbiraha, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqa u ahaan buu nabi sala allah alay wasalam. Qofka muslimka waa qofka sadaqa u noqon ajirkeedi. Amaa gaalka isagu sadaqa iyo ajir iyo thawaab aakhira kuma helayo. Qadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaan manhuura. Ayagoo ajirku ajir ma helayaan, laakiin adduunyaday ku helayaan. Gaalada kuwa samafalka bixiya adduunyaday waxay ku helayaan dheef ku helayaan. Ilahay wuxuu ku siinayaa maal, caafimaad buu ku siin, horumar bay ku heli. Waa kaas dee kuwa samafalka sameeya, waad og tahay kuwa samafalka sameeya hadda reer galbeedka iyo kuwan kale way kala duwan yihiin. Maxay u kala horeeyaan? Kuwan dadka baahan u soo ordaaya ee qaxootiga u soo ordaaya, agoonta u soo ordaayo, biqaddi nadar qasadkooda ayo marka dhanka ka fiiriyo samafalkii ku fiican yihiin. Laakiin ma maqasho weligaa Ruush baa hay'ad Ruush oo sadaqa bixinaysa maarata, hay'ad Shiina oo wax bixinaysa maarata, hay'ad Yuhuuda wax bixinaysa toos ah ma arkaysid. Ayib. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Xaatim wa ibn Abi Khalaf wasmahu Maxamed bn Axmedin qaala xadaana Ruux bnu Cubaada qala xadaana Ibnu Jurayj Cabdimalikin qala akhbarani Abu Zubayr annahu samica Jaabir bna Cabdillahi radi allahu canhuma yaquul: samictu rasuula Allah, nabiga alayh salam baan maqlo, yaquulu: laa yagrisu rajulun nin ma abuuro, ma tallaala, muslimun muslima garsan abuur, walaa zarcan iyo abuur oo midhaha. Zarcigu waa qarsigu waa geedaha waaweyn, timirtii, canab. Zarciguna waa sida geleydii iyo masgacadaydi iyo muxuu ahaa qabandidii. Fayaakula minhu uu cuna sabcun duwaak aw daa'irun shimir aw shayun waxuun ila kaana lahu fi ajrun, ajr buu ka helaya. Wa qaala Ibn Abi Khaliifa wuxuu isagu daa'irun shayun, daa'irun wax duulaaya, shayun haddana ka bedel wuxuun. Qaala xadaana Axmed bnu Saciid bnu Ibraahim qaala xadaana Ruux bnu Cubaadata qaala xadaana Zakariya bnu Isxaaq qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar annahu samica Jaabir bna Cabdillahi buu maqlay radia allahu canhuma yaquul: dakhala nabiyu sala allah alay wasalam baa soo galay calaa Ummi Macbad buu u soo galay, xaa'idan buu soo galay nabigu, beer ood, xaa'idku waa beerti markay oodan tahay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Umma Macbadin, man gharasa hada nakhl, yaa geedahan timirtaa abuuray oo tallaalay? Amuslimun miyaa am kaafirun, mise waa gaal? Faqaalat: bal muslimun, muslim weeye. Qaala: falaa yagrisu lmuslimu gharsa, muslim ma tallaala tallaal, fayaakula minhu insaanun uu cuna, walaa daabatun wax socdo, walaa dayrun, ila kaana lahu sadaqatu ila yowm alqiyama, sadaquu ka helaya. Marka waxaa soo aroortay xadiid, haddii aad intaan buunka la afuufin aad ka gaarsiin karto hal laana oo tallaala oo dhulka saa u geliso aad ka gaarsiin karto, fafcal, samee buu yidhi. Adduunkii baa rugmanaya oo qiyaamii baa soo dhowaaday. Haddaad ka gaarsiin karta geed, halkaa maxaad ka fahmaysaa? Ha dhihin geed aminkan aan tallaalay goormaan aniga cuni, goormaan gaari, ha dhihin. Tallaal, meel kale hawshu ka socotaaye. Ya meeshaan aan shaqaalo ka ahayoo madax baan ka ahayoo iskuulkan aan maamulo ka ahayoo xafiiskan aan xukumaaye, berri baaba lay bedeliya, maxaan geed kaga abuuri oon wax ka taltallaali, ha dhihin. Raad samee, raad iyo waddo hadhow maaragtay kuu socota ajirkeeda ka tag oo ka hadh, ha ka hadho. Saasaa loo baahan yahay. Qala وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadثna Xafs بن Qiyaasin xa xadثna Abu Kurayb وإسxaaq بن Ibrahim jamiican can Abi Mucaawiyata xa وxadثna Camr Naaqid بن Bukayr qala xadثna Camaar بن Muxamedi xa وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadثna Ibn Fudayl, Maxamed ibn Fudayl ibn Ghazwan, kulu haulaai can Acmash bay ka wariyeen. Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash ayay dhammaantood ka wada wariyeen. Ayib, can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naaficin can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma. Zaada Camr fii riwaayati, wuxuu ziyaaday can Camaar uu ka wariyey, wa Abu Kurayb fii riwaayati asaguna can Abi Mucaawiya uu ka wariyey. Faqaala waxay dheheen can Umi Mubashir ba iyagu dheheen, Umu Macbad bayna dheheen. Wa fii riwaayati Ibni Fudayl can imraati Zayd ibni Xaaritha, Zayd ibnu Xaaritha ibnu Sharaxbiil xaaskiisii. Waa isku wada markaa inay isku hal haweena taa dhici karta oo isim iyo laqab iyo zawjiye iyo hadba lagu kala bedelayo. Wa fii riwaayati Isxaaq can Abi Mucaawiya qaala rubama qaala can Umi Mubashir can inabiy sal slam inuu dhaho ay dhacday, wa rubama lam yaqul inuu dhihinna way dhacday. Wa kulluhum qaaluu waxayse dheheen can inabiy sal slam bay ka wariyeen marfuuc ila nabi binaxwi xadiidi Cataa ibn Abi Rabaax wa Abi Zubayr wa Camr bnu Dinaar ayay isku wada raaceen. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Qutayba bnu Saciid wa Muxamed bnu Cubayd Algubari walafdu liyaxya qaala Yaxya akhbarana waqala alaakharaani xadaana Abu Cawaanata Alwadax can Qataada ibni Dicaama Saduusi can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslim ma jiro, yaqrisu tallaali qarsan tallaal, aw yazracu abuuri zarcan beer, fayaakulu minhu dayrun shimbir uu cuni, aw insaanun qof aadamaa, aw bahiimatun xoolo xayawaan, ila kaana lahu bihi sadaqa, sadaqay u noqonaysaa. Waa sadaqaada ku talagelin oo kuu socota wey. Wax allaa wixii cunaayoo dhan ajir iyo thawaab baad ka helaysaa, ama nac ama ha nicin, hadda haddaadan rabin hataa ajir baa kuu soconaya. Walxamdu lilah calaa fadlihi, fadliga wa hada min barakati algars wazarci, barakada beeraha ay leeyihiin bay ka mid tahay ee qofka uu ku helaya muslimka ah. Qaala waxadaana Cabdu bnu Xumayd qaala xadaana Muslim bnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadaana Aban bnu Yaziidin qaala xadaana Qataada bnu Dicaama Saduusi qaala xadaana Anas bnu Malik Albasriy ana nabiy allahi sala allahu alayh waalih wasalam dakhala nakhlan buu galay nabigu beertimireed liUmmi Mubashir ay lahayd, imra'ata min alansaar weeyaane. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: man garasa hada nakhl, yaa beertan abuuray, am muslimun am kaafir? Si xukunka loo dejiyo qof walba meesha uu leeyahay. Qaaluu muslim, binaxwi xadiiii. Markaas u bishaareeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Baabu wadci aljawaa'ixi. Jawaa'ix jamcu jaa'ixa, jaa'ixadana waxaa weeyaan alaafa asamaawiya allatii tasta'silu zuruuca. Nacam, aafada samaawiga ah ee beeraha ayaa ku dhacdaa waxaa la dhahaa jaa'ixa. Beertii waxaa ku dhacday aafo, wax uunan aadamo la imaanin oo aafo xagga Alla ka timid ah yaa ku habsatay, way gubatay, daad baa qaaday, kuleel iyo muxuu ahaa qorraxdii bay yaa gubtay, qabow baa ku dhacay, malabayso iyo waxbaa yaa galay, cudurraa galay, jaa'ixa. Beerta noocaasa hadduu qof beer intuu gado qof kale ka gato, qofkii ay beertii kaga dhacdo jaayixadaasi inuu wixii u celiyo ayaa la rabaa, inuu wixii u celiyo. Mawaajiba mise waa min baabi alsunniya walistixbaab ayaa laisku hayaa, laakiin daahirka xadiidka saasaa ka muuqata. Midka dambe ee loo xoolo goynayo ee loo qaaraamayana markaad fiirisa waxaad isleeysaa waajib ma aha oo dayn baaba loo haystaa, haddii ay maaragtay ay waajib tahay waxaa dayn loogu yeelanba. Qaarkoodna suwarkay kala duwayaan. Midka waa nin beertii oon si fiican u soo bixin iibiyey, waan soo marray qabla buduwi salaaxiya weeyaan. Kaana waxaa weeya waa qof si saxa beertii ku gatay, laakiin aafa ay kaga dhacdo, deyn ay la gooday, waa loo magdhabayo, waa loo qaaraamayaa, wixii markaasi la helo ayaa kuwii deynta ka mid la siinaya. Labadaasuu isku keeni doonaa. Qaala xadathana Abu Daahir Axmed bn Camr akhbarana ibnu Wahbin can ibni Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ana Aba Zubayr akhbarahu can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaala: in bicta haddaad gaddo min akhiika walaalkaa hamran, walaalkaabaad beertaada ku wareejisood ka gaday. Xadaana Maxamed bin Cabaas sanad kale u bilaab xadaana Abu Damrata can ibni Jurayj can ibni Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: low bicta haddaad iibiso min akhiika walaalkaa hamran, beer baad ka gaday, fa asaabatu beertii haddaad gaday ood lacagtii la wareegtay, asaga beertii waxaa kaga dhacday jaayaxatun aafo, musiiba kaga dhacday aan wax aadamo ahoo loo nisbayn aan jirin oo damaano iyo xoolihii keen aan la dhehaynin. Hadduu qof kale uu dhibaatada keeno, qofka unbaa damaanadii laga qaadi lahaa. Mid xagga la ka timid oo qof loo raacan jirin baa ku dhacday beertii. Falaa yaxilu laka, kuuma bannaana, an ta'khuda minhu, inaad ka qaaddo shayan wax. Keen xoolihii ma dhihi karta daa xoolihii weli aadan ka qaadanin. Haddii kale waa inaad u celisaba. Ninka beertii iyadoo aafaadka ka badbaadin bay dhibaato kaga dhacday, ha ka qaadan waxba. Bima taakhudu, seed oga qaadan kartaa maala akhiika, walaalkaa xoolihiisa, bikayri xaqin, xaq la'aan. Beertan ayadaa aafada ku dhacday xilligii aan la gadanin la yira midhaheeda aynan badbaadin oo xilligii ay aafaad kana badbaadin aan la gaarin, seed lacag u qaadan kartaa, asagana beertii ay uga halaagsami kartaa? Xaqdarro weeyaan, u celi weeyaan macnaha. Waxadathana Xasan Alxulwaani, Xasan ibnu Cali Alxulwaani. Guryihii baa ka mida kiradaha ee gubtay ee iyaduna inaad tirahdo qofkii kee xoolihii ma aha, min Allahi buu ka dhacday dabkii, dab dhacay, guryihii buu gubay, dukaamihii baa gubtay, lacagihii iyo xoolihii ku jiray baa ku gubtay. Qofka waxba looma haysto, laysa calayhi shay, liannahu maa farad, tafriid iyo ifraad midna lama imaanin, mana gaabinin, xadgudubna lama imaanin qofka asagaa. Bima taakhudu maala akhiika, xoolaha walaalkiis, walaalkaas seed xoolaha uga qaadan kar, xaqeed ku qaadan kartaa wey, xaqeed ku qaadan kartaa. Waxadathana Xasan Alxulwaani qaala xadathana Abu Caasim Annabiil can ibni Jurayj bihada isnaad milah qala xadathana Yaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Xujrin wacaliy bnu Xujr qaaluu waxay dhaheen xadathana Ismaaciil bnu Jacfar can Xumayd Tawiil can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh waali wasalam nahaa, wuxuu rabay, can bayci thamri nakhli, geedihii timirta marka horeba in la gado midhahoodii, xataa tazhuwa, ilaa ay ka bislaato. Maxaa yeeley intaana bislaanin wax kasta ayaa gaari kara.
Way u nugushahay aafo kasta oo soo waajahda beertu biseel haddayna gaarin. Faqulnaa lianas, waxaan ku nidhi, maa zahwuha, maxay tahay zahwigeeda iyo iftiinkeeda? Qaala taxmaru, waa inay guduudato, wa tasfaru, ay jaallo noqoto. Ra'aytak, waxaad ii sheegtaa, in manaca allaahu, hadduu Ilaahay diido oo manciyo, athamrata, midhihii ma soo bixinba, midhihii la tawaqucayo la sugaayo, qofkii aan beerta u soo bixinoo midhihii soo bixin maad ka gaday, bima tastaxillu maala akhiika, xoolihii walaalkaa maxaad ku xalaashan, bal maxaad ku qaadatay? Qaala xadaana Abu Daahir Axmed bnu Camr qaala akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Almasri, qaala akhbaranii Malik ibnu Anasin can Xumayd Dawiil can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam nahaa, wuxuu reebay, can beyci hamrati, himaarti in la gado, xataa tuzhiya, ilaa ay ka bislaato. Qaaluu wamaa tuzhiya? Qaala taxmaru, guduudka ku bislaato. Faqaala wuxuu yidhi, idaa manaca allahu hamrata, hadduu Ilaahay manciyo, fabima tastaxil, maxaad ku xalaashanaysaa, maala akhiika, walaalka xoolihiis. Qaala xadaanii Moxamed bnu Cabaad xadaana Cabdulcaziiz bn Muxamed Daarawardi can Xumayd Tawiil can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu aleyh waalih wasalam qaala in lam yuhmirha allahu, hadduuna ilihii Ilaahay midhihii ka soo saarin beerti oo inay badbaadin oo beertii ay ba'do, fa bima maxaad yastaxilu uu ku bannaysan axadukum axadkiin maala akhiihi, walaalkii xoolihiisa? Waa inkaar wey iyo diiddo wey, sead ku qaadan kartaa wey. Xadaanaa Bishr bnu Alxakam wa Ibraahim bnu Dinaar. Ibraahim ibnu Dinaar waxaa ka mid a de kiradii saas soo sheegnay oo kale. Qof baad kira ka qaadatay, xoolihii baad shubay, wixii buu waxeeyey, isagoo waxba intifaacsanin bay gurigii ka gubtay. Xoolihii u soo celi, xoolihii waa inaad soo celiso. Heshiis baan ku qaadanay iyo alilaahay 6 bilood baad ka shubtay, waxaas waxba kama jiro. Bima yastaxilu axadukum maal akhiihi? Xoolahan la bixinayo muqaabil maa yantaficuhu shaksu waay. Qofka xoolahan uu bixinaayo wax uu intifaacsanayo asagana uu ka faa'iidaysanayo ay qaabishan yihiin. Haddii asaga adiga nafcigaada hesha, asagana khasaare uu taagan yahay, dee ma dhici karto wey. Ayib. Qaala xadathana Bishr bnu Alxakam wa Ibraahim bnu Diinaar wa Cabduljabaar bnu Alcalaa walafdu libishrin qaaluu xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Xumayd Alacraj can Sulaymaan bni Catiiqin can Jaabir bni Cabdillaah ana nabiya sala allah alay wasalam amara, wuxuu amray, biwadci aljawaa'ixi, jawaa'ixda iyo masaa'ibta qofka ay ku dhacday in laga dejiyo, biwadci aljawaa'ix, culayska in laga dejiyo oo saaraayo deena laga qaado oo wixii markaasi laga helay laga qaado in loo celiyo. Qaala Abu Isxaaq, Abu Isxaaq baa wuxuu yidhi, Abu Isxaaq waa saaxibu Muslim buu ku leeyahy, wa huwa saaxibu Muslim, Muslim saaxiibkii ardaygiisii khaaska ah ee kitaabka ka wariyey ee Ibraahim binu Muxamed ahaa, Abu Sufyaan, Abu Isxaaq Ibraahim binu Muxamed binu Sufyaan, saaxibu Muslim alraawi canhu hada alkitaab ka wariyey, ayaa wuxuu leeyahay xadaanaa Cabdiraxmaan binu Bishr. Sanad kaluu yuu soo helay oo uu sheekhiisii ku garab istaago oo darajadii sanadkiisa caali uu ku noqdo. Xadaanaa Cabdiraxmaan binu Bishr baa noo warramay can Sufyaan ibnu Cuyayna bi hada. Soo maartid? Marka waxaa weeyaan sheekhii buu yuu garab taagan yahay, sanad caali buu helay oo xadiidkan asaga ah Abu Isxaaq saaxiibu Muslim wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan binu Bishr, sheekhiisana yuu ka wariyey Bishr bnu Lxakam iyo Ibraahim bnu Dinaar iyo Cabduljabaar. Saddexdaas sheekh baa sheekh u ah. Yay ka wariyeen? Sufyaan ibnu Cuyayna ka wariyeen. Asaguna yuu ka wariyey Cabdiraxmaan binu Bishr Sufyaan. Marka Muslim, Imaam Muslim iyo waxaa isgarab taagan oo simanba ardaygiisi baa siman. Musaafaxa la yidhaahdaa, kaanahu sheekhiisa isagoo musaafixay waa la kulmay, waa waafaqay. Waxaa weeyaan waa culuwu lisnaad. Baabu istixbaabi alwadci min addayni, in daynta qofka laga dejiyo ayaa mustaxaboo sunno ah. Qofkii deyn haddii lagu lahaa deynta in laga dejiyo, deynta laga bixiyo, deynta laga fududeeyo. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid, Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaghlani qaala xadathana Leyth bnu Sacd can Bukayr ibn Cabdillahi can Ciyaad bn Cabdillahi can Abi Saciidin Alkhudriy qaal usiiba rajulu, nin baa waxaa la asiibay fii cahdi rasuul, xilligii nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam, fii himaarin, beer midhaheed oo ibtaca uu soo gatay ayaa laga asiibay. Fa kaura daynuhu, deyntiisii baa badatay, deyntii dadkii ku lahaayeen baa badatay, beertiina aafaa kaga dhacday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga wuxuu yidhi saxaabadiibu wuxuu ku yidhi tasadaquu calayhi, ku sadaqaysta, ku sadaqaysta. Soo maarti in lagu booriyo dadka sadaqada oo qofkii goomoonoo la arko loo hadlo ayaa laga qaadanaya xadiidka. War ku sadaqaysta in la yidhahdo, tasadaquu calayhi, ku sadaqaysta. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqaystay, waxbaa la siiyey oo waa qof la og yahay inuu wuxuu duruufta haysta, waa la garanaya, waa la muuqataa. Falam yabluq dalika wafaa'a daynihi, wixii la siiyey deyntii inay ka bixisa ma gaadhin, deyntii kama wada bixinayso.
Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ku yidhi liquramaa'ihi, dadkii daynta ku lahaa, khuduu maa wajadtum, intii aad hesheen qaata, walaysa lakum inima sugnaanin ilaa dalik, intaa waxaan ahayna kuma lehdiin, intaa waxaan lahayn hadda xilligan hadda la taagan yahay weeye. Oo qofka dayntaad ku leedahay wuxuu kuu heli karana wuu ku siin, wax kaloo hadda aad khasab kaga qaadi karto ood dhihi karta dhalla ma jirto. Laakiin waxay noqonaysaa dayn dimadiisa iyo qoortiisa saaran bay noqon, fa nadiratun ilaa maysara bay noqon, ilaa wakhtigu wax ka helo ayaa laga sugayaa, walaysa lakum ilaa dalik. Marka jaayaxadii oo maanta la dejinin bay qaarkood ku fasireen, oo inaynu marka wadculjawaa'ixda soo marray ayna wujuub ahayn, ay tahay min baab alistixbaab wasuniya, laakiin daahirka xadiidka waa diidan yahay. Bima yastaxilu axadukum maala akhiihi, taxriim baad ka garanaysaa inay tahay in laga qaato. Ayib, tanna waxay ku fasiri karaan oo dhihi karaan waa suuro kale oo aan waafaqsanayn suurada hore. Beerta caadigaheeda si dhaba loo iibsaday, hadday gubato ama khasaaro kale ay qof ka soo gaadho dayna lagu leeyahay, marka dayntii waa lagu yeelanayaa. In la tacaawuno wax loo qabtase way mudan tahay, wixii la helana la siiyo, wixii kale in laga sugo. Qaala xadathana Yunus bin Cabdillah cala akhbarana Cabdullahi bin Wahbin qaala akhbarana Camr bn Xaarithin can Bukayr bn Ashaj bihada lisnaad milah, waxadathana hayru waaxidin, qof ka badanoo min asxaabina, hal qof ka badan oo asxaabtaanada ka mida, Muslim baa saale ayaa noo warramay. Qaaluu waxay dhaheen qofka ka badan dadka qof ka badan ee noo warramay xadathana Ismaaciil bin Abi Uweys bay dhaheen. Marka hayru waaxidin min asxaabina, hadalka noocaasoo kale jahaala ku sugan, ma cadda ileenay. Qaarkood waxay ku fasireen maqduuc, ay ku fasireen alxadiid muxuu aha munqadic bay u wadaan, munqadic ama mucallaq, laakiin hadda hayru waaxidinta jahaalo weeye. Waxay dhahaan Muslim raximah allahu tacala 12 xadiid ayaa ku sugan fii kitaabihi oo mucallaqa, baynama Bukhaari mucallaqaadkiisu dhowr boqol ay gaarayaan. Marka hayru waaxidintaas Imaam Albukhaari raximah allahu tacala inuu naftirkiisa yahay baa loo malaynaya, qaarkood ay ku sheegeen, liannahu fi saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan xadathana Ismaaciil bin Abi Uweys can akhiihi can Sulaymaan bihada alxadiid ayaa ku sugan. Marka waa la ogyahay Imaam Muslim mashaayikhdiisa waxaa ka mid ah Bukhaari, aqraanna way ahaayeen. Marka riwaayat alaqraan yay ahaayeen, lakiin inta badan ma saraaxoodo, ma sheego, toos oga wariyo, sida alimaam Tirmidi uu xadathana Maxamed bin Ismaaciil u dhaho Bukhari toos oga wariyo. Ayib, xadathana Ismaaciil bin Abi Uweysin qaala xadathana akhi, akhuu Ismaaciil waxaa weeye Cabdulxamiid baa la dhahaa, Abu Bakr Cabdulxamiid bin Abi Uweys, can Sulaymaan wa huwa ibnu Bilaal, can Yaxya bni Saciidin can Abi Rijaal Moxamed bin Cabdiraxmaan Almadani Alansaari. Aburijaal waxaa loogu magacaabay 10 wiil buu dhalay, markaasa Aburijaal loogu magacdaray. Ana ummahu hooyadiis Camra binti Cabdiraxmaan aheed oo taabiciyad ah, qaalad waxay tihi samictu Caaishata aan maqloo taquulu leh samica rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam baa wuxuu maqlay sawta khusuub, dad murmaaya bilbaabi albaabka masaajidka ayuu ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, caaliyatan xaalay sarrayso aswaatuhumaa dhawaaqooda, war waxayga isii iyo ma heli karo, qayladii baa kor u kacday, nabigana gurigiisii masjidku ku dheggan yahay, waa maqlay rasuulka calayhi salaam. Wa idaa axaduhumaa labadooda hadduu isku dhegaystay midkood yastawdicu alaakhara, midka kaluu ka dalbayo inuu wax ka dejiyo, war wixii waan kari lahay wax iga dhin, wayastarfiquhu waa ka dhimrin dalbayaa fii shayin wax ka mida dayntii, haddii aadan iga dhimaynina rifqi iyo dhimrin baan kaa dalbiya, iga sug, ii sahal, ii kaadi buu leeyahay. Labada mid un yeel, ama iga dhin oo wax iga goo, ama iga sug. Wahuwa yaquul, kii daynta lahaana wuxuu leeyahay wallaahi baan ku dhaartay laa afcalu inaanan yeelaynin, ma yeelayo dejin iyo sugitaan midna, xoolahayga halkaa ii dhig ayuu leeyahay. Caradii baa ka badatay, caradii baa ka badatay, waa cadhooday, xoolihii baa ka maqan, ninkanna waxba ma hayo, kanna xoolihiisii u baahan yahay, waa isku dhib qabaan marka, waa isku dhib qabaan. Laa afcal. Fakharaja rasuulullah, nabiga calayh salaam baa soo baxay calayhima labadoodii, faqaala wuxuu yidhi ayna almuta'aalii, waa canaantay midka ku dhaaranaya awey, cala allaahi ilaahay weyne, laa yafcalu inuuna samaynin almacruuf, qofka ilahay magaciisa ku dhaaranayo inuuna macruuf samaynayn, ilaan qofka inaad wax ka dhinto waa macruuf, inaad ka sugtana waa macruuf, labadaba waad ka dhaaratay inaad samaynayn, macruuf baad leedahay samayn mahaye, waa kuma qofka ku dhaaranaya? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii intuu isku xishooday, ana yaa rasuula allah, aniga weeye rasuul allah qofkii dhaaranaya. Falahu wuxuu saleeyahay ayu daalika, labadaa uu codsaday midkii uu axabba jecel yahay.
Labada midku jecel yahay buu leeyahay, haddaan ka sugi iyo haddii aan ka dhibi labadaba hadda gacantiisaan yeelay rasuul allow. Saxaabadu sidaas ahayn, waqaafiin cinda kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Markii diinna meesha timaado, naseexo timaado, waa istaagi jireen, bareegay qaban jireen, istaagi jireen. Xoolahii baan rabaayo, wallahi baan yeelaynin, muran dambe ma jirto. Waxaa laga qaadanaya shafaacatu shafaaca wa fadliha. Ishfacuu tu'jaru, laba qof oo isku dhegan haddaad aragto kala dhex gal, u shafeec, u ergee, kala hadal, ajir baad ka heliya, thawaab baa laga helaya. Waxaa laga qaadanayaa masaajidka gudihiisa, riwaayada qaarkood masaajidka gudihiisa ku jireen, albaabkiisa iridka u dhawaayeen. Marka in masaajidka gudihiisa ay bannaan tahay taqaadi iyo in dayn lagu isku weydiiyo, beec iyo shire iyo ijaare iyo masaajidka gudihiisa laguma sheegi karo, ma bannaana, bannaankaa la iskula bixi. Laakiin waryaha hebelow, masaajidka qof iskula tukateen, war dayntaydii Ilahay baa kaa tusay, ma aysiisi, masaajidka dhexdiisa waa ku dhihi kartaa, masaajidka dhexdiisa waa ku weydiin kartaa. Walidaalika culamada qaar waxay sheegaan acdaaru ljamaaca, waxyaalaha jamaacada qofka cudurdaar uu heli inuu ka baaqdo gurigiisa iskaga tukado, hadduu ogyahay masaajidka in lagu gaadayo oo asagoo waxba heli karin masaajidka loo fadhiisan doono, inuu masaajidka u gembiyo, gurigiisa iskaga tukado ayay qaarkood ku daraan. Ayib. Qala xadaثna Xarmala bn Yaxya Tujaybi qala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qala akhbarana Yunus bn Yaziid can Ibn Shihaab الZuhri qala xadaثna Cabdullahi bnu Kacb bn Malikin akhbarah can abihi anahu taqaadaa, wuxuu dayn weydiistay min Abi Xadrad. Cabdullaahi baa la dhihi jiray, labadiiba hadda lagu sheegay daayta aan magacooda la sheegin. Cabdullaahi waa ninka maalka leh ee waxaan jeeda Kacab bnu Malik, ninka daynta lagu leeyahayna waa ibn Abi Xadrad, Cabdullahi bn Abi Xadrad. Daynan dayn, weliba bil Ramadaan bay ahayd, nabiga leylatu qadar baa la tusay asheegteed asagoo leh labada murankoodii baa leylatu qadarkii yaa samada loo qaaday, inay khayr inay tahay baan laga yaabaa oo cibaadada badsataan ayuu nabigu sala allah alay wasalam ishaaray. Daynta buu ku lahaa fii cahdi rasuuli, xilligii nabiga calayh salaam bay fi lmasjid, masaajidka gudihiisa ayuu dayn ku weydiinayaa. Fairtafacat aswaatuhuma, sawdkoodii baa kor u kacay. Oo qofka mararka qaar wuxuu ogyahay inaan wanaagsanayn, caro darteed ayuu samaynaya ku dhacayaa. Masjid in lagu qayliyo oo kor loo qayliyo oo waxaan khayr ahayn iyo bulaan iyo muran ma bannaana. Fairtafacat aswaatuhuma xataa samicaha rasuulullah, nabiga calayh salaam baa maqlay. Wa huwa fii beyti, isagoo gurigiisa ku jira. Fakharaja ilayhima rasuulullah, nabigaa u soo baxay calayhi salaam, islaax daatilbayn inuu heshiisiiyo. Xataa kashafa, wuxuu nabigu fayday sajfa xujratihi, qolkii uu ku jiray daahiisii iyo maradiibuu daahii buu saa u qaaday albaabkii. Wanaadaa Kacab binu Maalik buu halkaa kaga dhawaaqay, Kacabow. Faqaala yaa Kacab, Kacabow buu yidhi. Faqaala labayka yaa rasuula Allah, waan ku ajiibay rasuul allow. Fa ashaara ilayhi biyadihi, nabigana gacantuu ishaaray, wuxuu yidhi an daci shadra min daynihi, daci shadra, nis ka dhin, min daynika, daynta aad ku lahayd ninkan nis ka goo. Qaala Kacab wuxuu yidhi qad facaltu yaa rasuula Allah, waan yeelay rasuul allow. Qaala rasuulu llahi sala alla alay slam wuxuu yidhi qom, waraadna istaagoo, faqdih, niskii kala bixi. Ninkii waa iga dhin buu lahaa, waxbaan hayaa, ma wada heli karee. Marka waxaa weeyaan hadalay dhahaan culummada dacwu tacajal ayay qaarkood ku fasiraan, yani qofka inaad deynta hadduu bixin waayo aad wax ka dhinto, asagana uu soo degdego wixii kale iska bixiyo. Qom faqdih, istaagoo iska bixi wixii kugu haray ee kugu soo baaqi noqday ayuu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi. Ayib. Qaala waxadaanaahu Isxaaq bin Ibraahim akhbarana Cuthmaan bn Cumar akhbarana Yunus can Zuhri can Cabdillahi bni Kacb bni Malik ana Kacb bni Malikin akhbarah annahu taqaadaa daynan lahu, dayn uu lahaa buu ka dalbay calaa ibni Abi Xadrad, mithli xadiidi ibni Wahbin. Fi lbukhaari waxaa ku sugan nabiga alay slam inuu yidhi raxima allaahu cabdan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Nabiga u duceeyey calayh salaam qofkii markii uu wax iibinayo si sahlan oo samaaxa leh oo turid leh wax ku gada alaabtiisi, markuu wax soo gadanayana sidoo kale si sahlan oo samaaxa leh wax ku iibsada, markuu dayn dalbaayo qof ka dalbaayana si samaaxa leh oo sahlan oga dalba. Saasuu nabig alayh salatu wasalam. Allah u naxariisto, waa ducada nabiga sala allah aleyh waali wasalam. Qaala Muslim wuxuu yidhi imaamkii weeyaane, wa rawa Leyth bnu Sacad baa wuxuu wariyey, waa ka tacliiqi. Rawa Leyth ibnu Sacdin, imaam Muslim Leyth ibnu Sacd toos ogama wariyo, sheekh baa udhexeeya. Xadaanii Jacfar bnu Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmus can Cabdillahi bni Kacb bni Malik can Kacb bni Malik annahu kaana lahu maal. Kacb bnu Maalik xooluu ku lahaa calaa Cabdillahi bn Abi Xadrad Alaslami, laakiin tacliiqan waxba kuma yeelayo, waa soo martay isagoo mawsuul ah. Falaqiyahu, ninkii deynta uu ku lahaa buu la kulmay, masaajidka ku helay. Falazimahu, waa ku dhegay. Fatakalamaa, way wada hadleen, iga dhin, iga sug iyo maya, xata irtafacat aswaatuhumaa, dhawaaqoodiiyo sawdkoodii baa kor u kacay. Famara bihimaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo maray.
Waa kii dee albaabka gurigeed u soo istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Kacab. Fa ashaara biyadii, gacantu u ishaaray, kaanahu yaquul annisfu buu ka fahmay. Alishaara almafhuuma ka nutqi weeyaan. Yani markaa ishaarada haddii la fahmayo maqsuudkeeda iyo ujeeddadeeda la garanayo, hadalkii bay la mid tahay. Fa akhada nisfan buu ka qaatay mima caleyhi wuxuu korkiisa ahaa, wa taraka nisfan, nisna waa u daayay oo uga tegey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man adraka maa baacahu, wixii uu gaday ninkii haleela, cinda almushtari, mushtarigii ka gatay agtiisa ogu tagaa, ugu imaada, walxaal mushtarigaasi qad aflasa, uu noqday muflis caydhah, falahu rujuucu, inuu soo ceshado ku noqdo ayuu leeyahay, fiihi xoolihiisii. Nin baa alaab kaa qaatay, gaari buu kaa qaatay, alaab buu kaa qaatay, markaasuu muflis noqday, becsharadiisii iyo xoolihiisii baa kacay, dayn fara badanna waa lagu yeeshay, wixii lagu lahaa yaaba ka badan waxa xoolaha isaga uu leeyahay. Dadkii deymaha ku lahaa baa soo diday markay maqleen ninkii waa kacay. Haddii laiskugu imaaday xoolaha ninka gacanta uu ku hayo, uswatulghuramaa baa la yidhahdaa. Dadkaa deynta ku leh ayaa loo qaybinayaa binisba, qof walba nisbada iyo qadarku ku lahaa yaa wax laga siin, wax laga siin, wax laga siinaya, si u kala badnaayeen. Qofba qadar baa laga siinaya, oo qofka 10-ku ku lahaa iyo qofka 1000 ku lahaa isku in la siin mahaye, ninba in nisba ayaa kusoo hagaagaysa, wax baa la isku celcelinayaa. Laakiin waxaan ku jirin oon xisaabta aadan la gelaynin haddii wixii qofkan aad ku laheed uu sidii u taagan yahay. Gaari buu ahaa, gaarigoo tabti u taagan ayaad ugu timid gurigii. La dhihi maayo gaarigan dad kale oo dayn ninka ku lahaa jire waa la wada ogshabi oo waa lainii qaybin, la dhihi maayo. Qof iyo xoolihiis aragti baa ka dhexaysay Soomaali tiri, waa sax wa gaarigiisii buu kaxaysanayaa. Haddii gaarigii asaga ahaa qiimihiisii uu kor u kacay, intii la gado intii asaga uu lahaa buu qaadan, intii kalena waa soo celinaya si quramadii iyo duinta loogu celiyo. Laakiin haddii isbedelay shayga asaga waa isbedelay, gaari wuxuu ahaa jajaban oo shil galay oo murmuray baa laga gatay oo ogshan ah, kadib gaarigii hagaajisto isagoo bac oo taagan meesha ugu tagay, jiidan maayo hadda. Uswatulquramaa buu dhinac ka geli, uswatulquramaa wuu ka gelayaa. Alwaax baa laga soo qaatay, alwaaxdii oo sariire iyo kuraas laga sameeyey buu u yimid. Uswatulquramaa sidiisii ma aha, isbeddel baa ku dhacay, dadku qayb kala gelaya, saasay u qaybsamaan. Xadathana Axmed bnu Cabdillaahi bnu Yunus qaala xadathana Zuhayr bnu Xarb xadathana Yaxya bnu Saciid qaala akhbarana Abu Bakr bn Moxamed bn Camr bn Xazm ana Cumar bn Cabdilcaziizin akhbarahu ana Aba Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam akhbarahu anahu samica Aba Hurayrata u maqlay radia allahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi, aw samictu buu yidhi, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam oo yaquulu leh: man adraka maalah, ninkii xoolihiisii haleela, bicaynihi, naftirkiisii oo waxba iska bedelin, cinda rajuli, nin agtii, qad aflasa, cayrtoobay, nin cayrtoobay oo la xajriyey oo la yidhi maxkamad xukuntay xoolahan hadda uu hayo inuuna ku tasarufi karin oo dadkii lahaa loo caymiyo, muflis baa la dhahaa, maxjuur oo la xajriyey, ayuu xoolihiisii oo waxba iska bedelin ugu yimid, aw insaanin cinda insaanin, qof agtii, qad aflasa, muflis noqday, fa huwa axaqu bihi, asagaa ka xaqnimo badan oo ka mudan, min hayri, dadka kale. Wixiisii naftirkiisa hadduu yahay, dadka kale wada qaybsan maayaan, asagaa ka mudan, waa qaadanayaan. Shardi laakiin waa in wax isbeddela ka dhicin. Shardiga labaadna waa in uunan wixiisii waxba ka qaadanin. Gaari buu ahaa maalan, 50% wuuba qabaaba, 50 buu ku lahaa, uswatulghuramaa, xoolihiisa hadda lama dhigi karo, qayb buu ku leeyahay, dadka loo qaybinaya. Shardiga kale waa inuu qofkii uu nool yahay, isagoo nool waa inuu ku gaaro. Haddii isagoo dhinta la imaado, maalkii warafo ku dhex iyo ku wareegay, markaas duyuuntii iyo xoolihii la bixinaya la shiliminayay buu dhinac ka gelaya. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym bnu Bashiir xaw xadathana Qutayba bnu Saciidin wa Maxamed bnu Rumxin xa jamiican can Leyth bni Sacdin xa xadathana Abu Rabiic Azahrani wa Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi qaala waxaydan xadathana Xamaadi can ibni Zayd xa xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata xa وxadathana Maxamed bn Muthana qala xadathana Cabdulwahaab Althaqafi wayaxya bnu Saciidin waxafs bnu Ghiyaad, kulu haulaai dhammaantood can Yaxya bni Saciid fi hada lisnaadi bimacna xadiidi Zuhayr. Waad aragta, waa laguu sheegay bimacnaa xadiidi fulan haddii lagu yihahdo, mutaabacada way ku cadda. Zuhayr can Yaxya bnu Saciid, xadiidka wuxuu ku wareegaya Yaxya bnu Saciid ardadiisa is mutaabacinaysa wey. Wa qaala Ibn Rumx mase wuxuu yidhi Maxamed bin Rumxin min baynihim fii riwaayatihi, kuwa kale wuxuu kala baxay, ayuma mri'in fullisa buu yidhi, qofkii fullisa ay saara muflisan, muflis faqiira noqda oo dayntiisii ay ka badato xoolihiisii. Qaala xadathana Ibn Abi Cumara. Dadka waxaa jira dad la yidhaahdo asxaabu almaxjuuruun, dadka la xajrinayo ee xoolaha iyo tasarufkiisa o dhan ba loo joojinayo, wax ma gedi kartid, wax ma soo gadan kartid, nafaqadaada iyo quutulyoomkaada bisa lagaa siinaya xoolaha. Dadka noocaas oo kale ah qaara limaslaxatihim, ayaga dan loo danaynayo ayaa looga joojinaya tasarufaadkii.
Majnuunkii iyo saqiirkii khayru mumayiskahaa iyo dadka noocaas oo kale ah, safiihii iyo limaslaxatihim. Qaara limaslaxati annaas, mufliska kan mufliska ka mida xoolihii dadka ayaa la cayminaya inta ka soo hadhay. Waa qof markaa deymo badan iska qaada wey, deynta aad ugu badan tahay. Qaala waxadathana ibn abi Cumar xadathana Hishaam bnu Sulaymaan wa ibnu Cikramata bnu Khalid Almakhzuumi can ibni Jurayj Cabdilmaliki qaala xadathanii ibnu Abi Xusein ana Aba Bakr bn Moxamed bn Camr bn Xasm akhbarahu ana Cumar bn Cabdilcaziiz alimaam alcaadil xadaahu can xadiiثi Abi Bakr bn Cabdiraxmaan buu ka wariyey, can xadiidi Abi Hurayra ka sii wariyey, can inabiyi sala allah aleyh wasalam nabigu fi rajuli nin alladii ninki yucdimu xoolo waayey, mucdim buu noqday, faqiir ah, waxba haysan oo muflis ah, deymo badan lagu leeyahay. Idaa wujida cindahu almataac, haddii alaabtii qofkii uu ku lahaa ninkan uu helo sideeda iyadoo ah, walam yufariquu una kala geyninoo tabteeda ay isku haysato, annahu lisaaxibihi baa iskale alladii baaca, kii alaabtale ka soo jeeda ee baayic ahaa ayaa iskale oo qaadanaya, mushtarigii waa laga soo jiidanaya. Xadaثana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa xadaثana Maxamed binu Jacfar Gundar wcabdiraxmaan bnu Mahdiy qaala waxay yihi xadaثana Shucba can Qataada can Nadr ibnu Anasin can Bashiir ibnu Nahiikin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allah alيh waalih wasalama qaal idaa aflasa arajulu, ninka hadduu muflis noqdo, wakada almara fawajada arajulu ninkii uu helo mataacahu alaabtiisii bicaynihi sideedii, fa huwa xaqu bihi, asaga ooga xaqnimo badan dadka kale deynta ku lahaa ninkan isagaa uga xaqnimo badan. Qaala waxadathanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadathana Saciid bn Abi Caruumiya waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Mucaad ibnu Hishaam qaala xadathana Abi Kilaaba can Qataada bihada isnaad. Saciid bin Abi Caruuba Qataada ba haddaad aragtay riwaayatu Saciid can Qataada Saciid bin Abi Caruuba wey bimilahu. Wa qaala waxay dhaheen fahuwa axaqu bihi min alquramaa, dadkii kale deynta ku lahaa asaga ka mudan. Qaala waxadathanii Moxamed bn Axmed bin Abi Khalafin, waa kaan in badan soo marayna, Ibn Abi Khalaf Moxamed bin Axmed waxajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi Abu Muxamed Almacruuf ibnu Shaacir qaala xadathana Abu Salamata Almakhzuumi qaala Xajaaj isagu wuxuu yidhi Mansuurun ibnu Salamata ahaa. U fiirso, qaala Xajaaj wuxuu yidhi Mansuur bnu Salama. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa ninkan aan soo marray Abu Salamata Alkhusaaci lagu yidhi, Xajaaj binu Shaacir baa sheegaya midkuu yahay. Wuxuu ku leeyahay Xajaaj binu Shaacir daanahay ninkan kunyadiisa Abu Salama Khusaaci lagu yidhi Mansuur binu Salama wey, intaasuu ku sheegi rabaa. Xadathana Abu Salamata Alkhusaaci qaala Xajaaj baa wuxuu yidhi Mansuurun huwa Mansuurun bnu Salamata wey. Qaala Xajaaj wuxuu yidhi Mansuurun huwa Mansuurun, ninka Abu Salama waa Mansuur binu Salama. Akhbarana Sulaymaan bnu Bilaal can Khuhaym bni Ciraakin can abihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalama qaal idaa aflasa arajulu, hadduu ninku muflis noqdo, faqiir, xoolihii muflis waxaa la dhahaa deyntii baa ka badan xoolaha uu leeyahayba. Dad noocaas fara badan baa jira, dad loo malay inay taajiriin yihiin, xoolo badan leeyihiin, laakiin markii laisku xisaabtamo waxaa lagu leeyahay ka badan wax meesha ku haya waa xoola dadeed waa. Qofka asaga khatar buu ku sugan yahay, ha is aruuriyo waxa isaga uu leeyahay miidda ah gaar ha u baxsado, intaa ha ceshado, wa ilaa waxaa weeyaan waxan waa iska adduun, waa adduun. Waxan waxaa laga yaaba inuu taga oo dhinto, xoolaha deena wax ka bixiyaba uu waayaba. Idaa aflasa arajulu fawajada arajulu uu helo cindahu silcatahu badeecadiisa bicayniha fahuwa xaqu biha, asaa u xaqnimo badan. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fadlu indaar almucsir, qofka mucsirka ah een dayntii iska bixin karin oo heli karin in laga sugo, in laga sugo ilaa dayntaa wakhtiga uu helo waa laga sugayaa, in laga sugo ajirka ku sugan iyo fadliga laga heli ba halka laga qaadanaya aan mari doonaa. Xadathana Axmed bn Cabdillahi bn Yunus qal xadathana Zuhayr xadathana Mansuur ibn Muctamir can Ribciy bni Xiraash ana Xudayfata xadathahum qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa waxay la kulantay ruuxa rajulin, nin naftiis, nin baa dhintay naftiisa malaa'igtii baa qaaday. Xaggee lala aaday? Ma cadaabka lala aaday mise jannadii? Malaa'ikatu alcadaabi malaa'ikatu raxma jirta. Naftiisii bay malaa'igtu heshay oo la qaaday. Miman kaana qablakum, dadkii naga horreeyey bayna ahaayeen, ummadda Nabi Maxamed ma aheen, ummadihii hore ay ahaayeen oo nabigu ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam in ummadihii hore nabiga uu ka sheekeeyo iyo waqaa'icodoodii iyo dhacdadoodii, waxaasna waxay tusaysaa annahu rasuulullahi xaqa, inuu rasuulka Ilahi xaqa yahay. Markii laga soo sheekeeyey fii suurati Albaqara qisadii ku saabsaneed nimankii alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim uluuf iyo alam tara ila aladiina kuwii maaragtay ayaguna dhihi jiray Ila almala'i min bani Israiil min bacdi Muusa id qaala linabiy ibcath lana malikan, iyo nabiyullaahi Daawuud iyo qisadii ku saabsaneed waqatala Daawuudu Jaaluuta, Daaluut waqtigiis marka laga soo sheekeeyey maxaa la yidhi? Tilka aayaatullaahi natluha calayka bilxaqi wa inaka la min almursaliina baa la yidhi. Soo maarti aayaadka Ilahay oo dhaba weeyaan, adiguna waxaa tahay rususha xaqad ka mid tahay baa la yidhi. Maxaa yeele waxaas oo laga soo sheekeeyey waxaan rasuul ahayn oo ka sheekayn kara male, nin loo waxyooday oo xaq alla looga u waxyooday umaa garan kara wey. Ummadihii hore laga sheekeynaya, xadithu can bani Israiil walaa xaraj. Qaala wuxuu yidhi talaqat ilmalaa'ikatu ruuxu rajulin, ruuxa rajulin miman kaana qablakum. Faqaaluu waxay dhaheen acamilta min alkhayri shay-an. Ruuxdii baa lala hadlaya, waxa jira ee lala xisaabtami ee ama nafci ama dur heli waa ruuxda wey. Insaanku sidiisuba jismigan kale waa un camiritaan, waxbuu camirayaa, ee waxa maaragtay qiimaha leh ama qiimo darrada ku dhici ruuxda wey, nafta wey, ruuxda weeyaan. Walidaalika nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii loo sujuuday waa goorma? Markuu qalfoofka ahaabaa loo sujuuday oo lasoo dhaweeyey, markii ruuxda lagu afuufay. Faidaa sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiina, markaas ruuxda sugaa la yidhi. Dayib, qaaluu waxay dhaheen acamilta min alkhayri wax khayra ma samaysa weligaa? Faqala wuxuu laa, maya. Marka tawxiid buu lahaa qofka, nin mu'min uu ahaa. Wuxuu ka hadlaya waxaa weeye acmaal iyo muxuu ahaa sadaqo iyo ixsaan iyo biri ma la timid baa yaa laga wadaa. Weligaa wax ixsaanood u tartay ma jirtaa? Ila iimaan buu lehay, haduun iimaan lahayn qof baan dayn ka sugay waxba uma tarteen. Iimaan buu leeyahay. Marka camalkii ka mid, acamilta min alkhayri shayan, wax khayr ood samaysatay ood hormarsatay ma jirtaa? Qaala laa, maya. Qaaluu waxay dhaheen tadakar, war bal xasuuso, bal xasuuso, bal dib iskugu noqo. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa haddaan xasuustay udaayinu naasa, dadkaan daymin jiray, nin xoola baan ahaayoo dadkaan daynsiin jiray. Fa aamuru fityaanii, dhallinyarada iyo addoommaha iyo dadka ii shaqeeyaan waxaan amri jiray an yundiruu, inay sugaan almucsira, qofka mucsirka in waxba heli karin in laga sugo, wayatajawazuu can almuusir, qofka muusirka ahna ay asagana u sahlaan. Tajawazu macnaha yashalu, inay u sahlaan. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa hadduu maraayo, qaala Allahu caza wajal, ilahay baa wuxuu yidhi tajawazuu canhu, iska dhaafa idinkuna asagana, maadaama addoommahayga u dhaafi jiray oo u sugi jiray oo u sahli jiray, asagana hala dhaafo ayuu ilah yidhi subxana wa tacaala. Aljazaau min jinsi camal baa la dhahaa. Ixsaan iyo biri qofka dadka u sameeya ilahay baa u samaynaya isagana, qofka u naxariista ummadda ilahay baa u naxariisanaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Qaala xadathana Caliy bnu Xujr waisxaaq bn Ibrahim walafdi ibni Xujr qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid adabi can Mugiirata bni Miqsam can Nucaym bn Abi Hindi can Ribciy bni Xiraash qaala wuxuu yihi ijtamaca Xudayfatu Abi Mascuud, Xudayfa bnu Yamaan iyo Abi Mascuud Cuqba bnu Camar baa kulmay. Faqaala Xudayfatu baa wuxuu yidhi rajulun, mudaakara cilmiya, saxaabada iyo ahlulcilmi markay kulmaan cilmi bay isdhaafsadaan. Rajulun laqiya rabbah, nin baa Ilaahay la kulmay, markaad dhimato umaad Rabbi la kulmi. Faqaala wuxuu yidhi maa camiltu, maxaad samaysay? Malaa'igtii baa yaa weydiinaysa u xilsaareed. Qaala maa camiltu min alkhayr, waxba khayr ma samaynin, ilaa anii kuntu rajulan, nin baan ahaa daa maalin, xoolo u saaxiiba, xoolo leh. Fa kuntu waxaan ahaa udaalibu bihi nnaas, dadkaan ka dalbi jiray wixii dayn iyo xuquuqaho ay iga qaadeen ayaan dadka weydiin jiray. Fa kuntu waxaana aqbalu lmaysuur, qofka wax haysta waan ka aqbali jiray wuxuu heli karo. Wa atajaawazu can almacsuur, qofka macsuurka ee waxba haysan karinoo faqiirkaana waaban iska dhaafi jiray oo waan u sahli jiray. Faqaala Ilahay baa wuxuu yidhi tajaawazuu can cabdii, addoonkayga iskaga dhaafa, maadaamuu addoommihii Ilahay u naxariisan jiray asagana ha loo naxariisto. Qaala Ibn Mascuud hakada samictu rasuula Allah yaquul, saasaan maqlay buu Ibn Mascuud oo uu ku raacay Xudayfow warkaad sheegtay anna waan hayaa buu nabiga waan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Qala xaddathana Maxamed بن Muthana xaddathana Maxamed بن Jacfar xaddathana Shucba can Cabdilmalik bn Cumayr can Rabciy bn Xiraash can Xudayfata bn Yaman ana nabi sal slam ana rajulan, nin baa maata dhintay, fadakhala janna, jannadii buu galay. Jannadii qaaliga ahayd buu Ilahay siiyey oo geliyey, raxmaddii Ilahay, fadligii Ilaahay, asbaab yar uu la yimid, asbaabta qiimahay leedahay lagu barayaa inaan la fududaysanin dadka oo wanaag loo galo oo loo sahlo, loo fududeeyo, culayska laga qaado. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi maa kunta tacmal, war maxaad samayn jirtay? Qaala wuxuu yidhi fa imaa dakara, inuu asagaba xasuustay marka horeba, iyo wa imaa dukira, in la xasuusiyey oo la yidhi sookaa waxaa samaysay, markuu yidhi waxba ma hayo. Faqaala wuxuu yidhi ugu dambayn haddii uu fahmay inii kuntu ubaayicu nnaasa, dadkaan wax ka gadan jiray oo la iibsan jiray. Fa kuntu undiru lmucsira, qofka mucsirka een waxba heli karin waan ka sugi jiray. Wa atajawazu fi sika, dadka muusiriinta ee xoolaha haystana Waan u sahli jiray, waan iskaga dhaafi jiray, u sahli jiray fi sikati lacagta aw fi naqdi lacagta. Sikada waxaa weeyaan lacagta waa kaanad madruub, dahabka iyo fidladii waa la garaaci jiray. Marka mid baa waxaa xoogo waxaa ku jirta qaar baa xoogo yar wax yar feeg ahaan ahoo aan hagaagsanayn oo meel ka jabanoo qaarkood bir lagu alxamayo, waxyaala noocaas oo kalaa jirta. Wixii noocaas oo kalea lacagtaada ma fiicina, waa dilacsan tahay ma dhihi jirin, waan ka qaadi jiray buu yidhi. Aw fi naqdi faqufira lahu, waa loo dhaafay ninka asaga ahaa. Raxima allahu cabdan samxan idaa baaca waida ishtara waida iqtadaa, naxariistaas wey. Faqaala Abu Mascuud baa wuxuu yidhi: wa ana samictu min rasuuli illah, anna nabiga waan ka maqlay alayh isalaatu wasalaam. Xadaثna Abu Saciid alashaju qaala xadaثna Abu Khaalid alaxmar Sulaymaan bnu Xayaan can Saciid bni Taariqin can Ribciy bni Xiraash can Xudayfa bn Yamaan radi allahu canhu qaal radi allahu canhuma, Xudayfa ilan aabihiis saxaabi bu ahaa jaliile, istushhida yowma Uxud buu shahiiday. Qaala wuxuu yidhi: utiya allaahu, ilaahay waxaa loo keenay bicabdin addoon min cibaadihi addoomihiisa ka midoo dhintay. Ataahu allahu, ilaahay uu siiyey ninkaasi maalan xoolo. Faqaala lahu, ilahay baa wuxuu ku yidhi: maada camilta fi dunya, adduunya maxaad xoolahaadi ku samaysay? Ila qof walba waxa uu hayo ayaa la rabaa inuu meeshii loogu talagalay mariye. Hadduu ilahay xoolo ku siiye, xoolahaadi ku janno gal. Hadduu ilaahay xoog ku siiye, xooggaada ummadda wax ugu tar. Hadduu ilahay xikmad ku siiye, xikmadaada ummadda wax ugu qabo. Hadduu ilaahay xukun iyo madaxnimo kuu dhiibay, madaxnimadaada diinta ku anfaciyo ummadda. Qof walba meeshiisii baa la rabaa. Laakiin haddaad dhaqaalo badan ku fadhido, dhaqaalahaadii aadan waxbaba ummadda uga qabanaynin, salaadda iyo tukanaysay cibaadada ummadda oo dhanba way samaysaaye, wixii ummadda aad la dheereed baa la rabaa inaad ummadda wax oga tarto. Maadaa camilta fi dunya badi, xoolihii maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu yidhi nabiga alay slam: walaa yaktumuuna allah xadiida, ama saxaabiga wata, ilaahayna waxba lagama qariyo, wax ilaahay laga qariyo ay ka qarin karaan ma jiro. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rabbi, rabbigayow, ataytanii waxaad i siisay maalaka xoolahaadii. Soo maarta, xoolaha yaa iskale? Ilaahay. Ha, wa aatuuhu min maalillaahi aladii aataakum. Almaalu lilahi subxaanahu wa tacaala khalqan wa iijaadan wa minnatan wa fadlan, ilahay baa iskale subxana wa tacala. Isagaa abuuray, asagaa kugu kalladaystay, asagaa kugu fadilay subxaanahu wa tacaala oo haysiiyey. Ilahay baa iskale. Uma lilinsaan, kadibna insaanka qofka iskale, insaankaa iskale asaguna mulkan wa tasarufan, isagaa mulkiyey oo tasarufay oo asbaabta iska lahaa, laakiin xoolaha ilahay baa iska leh, ku aqoonso. Fa kuntu ubaayicu nnaas, dadkan wax ka gadan jiray. Wa kaana min khuluqii, akhlaaqdayda iyo dabeecadayda waxay ahayd aljawaaza, inaan dadka iskaga sahlo u dhaafo. Fa kuntu waxaan ahaa atayasaru cala almuusir, qofka wax haysta waan u sahli jiray, isagoo wax haystaan haddaan u fududayn jiray. Wa undiru, waan u sugi jiray almucsir, qofka mucsirkee waxba haysanina daynta waan ka sugi jiray. Faqaala allahu, ilahay baa wuxuu yidhi: ana axaqu bidaa minka, dhaafidda iyo sahlidda iyo naxariista anaa kaaga xaqnimo badan, anaa kaaga xaqnimo badan. Tajaawazuu can cabdii, malaa'igti baa amar la siiyey, addoonkaygaasi faraha ka qaada, geliya jannada. Marka camalka janno lagu geli ilahay baa yaqaana. Qofka camalkuu janno ku geli ee laga aqbali ee meeshii loogu talagalay taabanayso, rabbi baa garan. Faqaala Cuqba bnu Caamir Aljuhani wuxuu yidhi, waa Abu Mascuud Alansaari, meeshan khada weeyaan, bacd ahlilcilmi ka Daaruqudni waxyaalaha uu tacqiibiyay ka mid tahay. Cuqba bnu Caamir Aljuhani iyo Abu Mascuud Alansaari waa hal qofa, hal ruuxa weeye. Marka wawaasi waa Abu Mascuudkaasa khada ah. Waxaa noqonaysaa Cuqba bnu Caamir Aljuhani wuxuu yidhi Abu Mascuud ahaa, Abu Mascuud Alansaari ahaa, ma aha laba qofo, waa Abu Mascuud Alansaari, ma jirto. Hakada samicnaahu min fi rasuuli illahi sala allah aleh wasalam. Qaala xadaثna Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb wa Isxaaq bn Ibrahim walafdu Yaxya. Qaala Yaxya akhbarana waqala aakharuuna xadaثna Abu Mucaawiya can Acmash can Shaqiiq bn Salamata abi Waa'il can Abi Mascuudin Cuqbat bn Camr Albadri radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: xuusiba rajulu, nin baa la xisaabay, miman kaana qablakum, ummadii naga horraysaya. Qofka hadduu dhinto markaaba xisaabtiisii baa la saaraya. Falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri khayr shayun, wax khayr ahoo ummadda u qabtay iyo xoolihiisa uu ku sameeyey lama arkin, ilaa annahu kaana yukhaalidu nnaas, dadku la macaamili jirayoo wa kaana muusiran, nin xoola lahu qaniya buu ahaayo. Fa kaana yaamuru khilmaana, carruurtiisa iyo dhallinyaradii iyo khudamka u shaqeeyay wuxuu amri jiray an yatajaawazuu cani almucsir. Qof mucsira hadday arkaan oo daynti keen markii la indhaha u caddeeyo waxba bixin waayo, waxba mahayo uu yidhahdo arkaan waxba uuna heli karin, iskaba dhaaf, faraha ka qaada. Qaala inuu ilahay noo dhaafaan rajaynaa buu raaciye weliba. Qaala wuxuu yidhi qaala allahu caza wajal, ilahay baa wuxuu yidhi: naxnu axaqu bidalik, dhaafidda annagaa uga xaqnimo badan minhu asaga, tajaawazuu canhu. Wixii yaraa ee adduunyadaheed wuxuu ku helay fiiri, jannuu ku helay, iskaga dhaafa, jannada geliya. Xadaثna Mansuur bin Abi Musaaxim wa Moxamed bn Jacfar bn Ziyaad. Qaala Mansuur wuxuu yihi xadaثna Ibrahim bnu Sacd can Zuhri waqala ibnu Jacfar akhbarana Ibrahim aw ibnu Sacd can Ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam qaal kaana rajulu, nin baa jiray, yudaayinu naas, dadka dayn siiya. Fa kaana yaquulu lifataah, wuxuu ku dhihi jiray wiilka dhallinyaradii iyo addoomihii u shaqayn jiray, Idaa atayta mucsiran, qof mucsirahoo faqiiroo waxba haysan haddaad u tagto dayn aan ku leenahay, fatajaawaz canhu, iskaba dhaaf hadduu aad aragto inu waxba bixin karin. Lacala Allah, fiiri niyada ikhlaaska, niyo wanaagga fiiri. Lacala Allah, Ilaahay wuxuu mudan yahay yatajaawazu canna, inuu noo dhaafo oo na gudbiyo oo jannada na geliyo. Falaqiya Allah, Ilahay buu la kulmay, fatajaawaza canhu, Ilahay baa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Xadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana Cabdullahi bn Wahb almisri akhbarana Yuunus bn Yaziid can ibni Shihaab azuhri ana Cubaydallah ibn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud xadaahu anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaqul mili. Xadathana Abulhaytham Khalid bn Khidaash bn Cajlaan qala xadathana Xamaad bnu Zaydin can Ayuub bn Abi Tamiima can Yaxya bn Abi Kathiir alyamani can Cabdillahi bn Abi Qataada ana Aba Qataada Alansaari wasmahu Alxaarith ibn Ribciy, Alxaarith ibnu Ribci farisu Rasuulillaah, dalaba hariiman, nin dayn uu ku lahaa buu raadiyey, low asaga uu ku lahaa, fatawaara canhu, markaasuu ka gabaday. Uma wajadahu, wuxuu raadiyey markii dambe waa helay isagoo isqarinaya. Faqaala wuxuu yidhi hadduu qabto, waryaa xoolahayga maysiis, maxaa isku qarqarinaysaa oo mar walba igu goynaysaa? Faqaala wuxuu yidhi innii mucsir, niga waxba ma hayo, waxaan kula soo hor istaagaan la ahay. Faqaala wuxuu yidhi Allaahi, ma Ilahay baan kugu dhaariyay inaan waxba haysanin? Qaala wuxuu yidhi Allaahi inaan waxba haysanin, ma Ilahay baan kugu ogaa? Ilahay baa igu og inaan waxba haysanin. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi fa innii samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqlay oo yaquulu liman sarahu, qofkii ku farxi doona oo uu farx gelinayo ku farxaya, an yunjiyahu Allahu, inuu Ilaahay badbaadiyo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama kurbooyinkeeda iyo hawligeeda iyo dhibaatadeeda inuu Ilaahay ka badbaadiyo qofkii ku farxi, falyunafis, ha ka fayido kurbada can mucsirin, qof mucsira. Inaad ka sugto waa tanfiis. Maxaa ka sii fiican? Ow yadac canhu, ha kaba dejiyaba, taasaa ka sii fiican. Ow yadac. Culimmadu waxay sheegaan saddex shay. Asalka waxaa weeye waajibka iyo sunnada waxaa fadli badan waajibka. Wamaa taqaraba ilaya xadiid qudsi, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya ma iftaradtu calayh. Waxaan ku farad yeelay, waxaan ka jeclahay addoonkayga uma soo dhawaado Ilahay leeh, faradku Ilahay ugu jecel yahay. Laakiin saddex dhowr shay bay sheegaan oo sunnadu ay ka fadli badan tahay faradka. Waxaa ka mid ah alibraa'u waalindaar. Alibraa, indaarka iyo inaad qofka daynta aad ku lahayd daynta hadduuna bixin karin aad ka sugta waajib weeye. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, inaad ka sugto intuu wax ka helayo waa waajib. Laakiin maxaa ka fadli badan alibraa, inaabad ka cafiso tirada waxba kuma haysto, ibraa baa la yidhahdaa. Suuradaas waa sunnadii baa ka fadli badan waajibkii. Suuro kale ayadana jirta, waxaa weeye salaamtay dhahaan. Qofka inuu qof salaamo, salaamta aad salaamto iyo in lagaa radiyo. Qofka radinaya waajibay ku tahay. Assalaamu calaykum qofkii la yidhahdo waa inuu radiya. Faxayuu biaxsana minha aw ruduuha. Ugu yaraan waa inaad ka radido siduu kuu salaam u salaamto, waajib weeye. Inaad salaamta adiga bilowdo salaamtana waa sunno, sunnadaasaa ka fadli badan. Liqowlihi calayhi salaatu wasalaam wakhayruhumaa man bada'a bisalaam, wakhayruhumaa man bada'a bisalaam. Labada qof aysa salaam midka bilaaba ayaa khayr badan buu yidhi. Waana sunno inuu bilaabo, inaad jawaabto ood wacalaykum salaam tirahdana waajib bay kugu ahayd. Waxay kaloo ka dhigaan suwarka ku daraan weysada, inaad qabla alwaqti weyse qabto oo weyse qab naftaada barto, wuduu ah, aad qof musliman baa daa'imuu nabigu yidhi, iska sii weyse qaadato diyaargarowdo waa sunno. Markii salaadda la aadaamo loo tukanayo ee loo weysaysanayo inaad weysaysatana waajib weeye weysadaasi. Waajibkaa waxaa ka fadli badan sunnadii oo ah inaad qabla alwaqti iska sii weysaysato. Saddexdaas yaa ka mida suwarka ay sheegaan culummadu. Marka ninkan Abu Qataada la yidhaahdo ninkii deynta ku lahaa wuu raadiyey. Axmed binu Xambal fii musnadihi wuxuu soo wariyey inuu gurigiisa intuu imaaday uu isqariyey. Ilmo yaro uu dhalay oo bannaanka soo istaagay, waraway ma joogo ma la dhahay. Yaa wuxuu yidhi aabbahay huwa fi lbeyt yaakulu khasiira, gurigu ku jiraayo uu jiba cabayaa. Ilmi yaraa baa sheegay. Markaasuu deena soo baxay oo haye aryaa maxaa kugu dhacay, xoolahayga isiin laadahay. Markaasuu deena wuxuu yidhi wallahi mucsir baana, faqiir baana. Fabaka Abu Qataada, waa ooyey. Abu Qataadihii deynta raadinaya waaba ooyey, waa ooyey radi allahu canhu. Xadiidkan marka soo daliiliyey wuxuu yidhi nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam, man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowma alqiyaama falyunafis min mucsirin aw yadac canhu. Kurbadaa ka fayda qofkii raba Ilahay inuu aakharo u badbaadiyo, kurbooyinkeeda ka badbaadiyo. Waxadaanii Abu Daahir Akhbarana ibn Wahbin akhbarana Jariir bn Xaazim can Ayuuba bihada lisnaad naxw. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina.